Kolley topic baan ka hadlayaa, barnaamij baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, waqtina wuu qaadan doonaa rooma baana. Marka ummadda Soomaaliyeeday, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Caawa ciwaanka akhrista Soomaali degdegba. Topic waa maxay weli? Topic walaal waxa weeyaan, dee halkaaba waan kusoo qorayba, gobollada waqooyi. Haddaan kugu soo celiyo qofkaa topica had iyo jeer weydiinaya, waxaa laga yaabaa in aanu topica soo akhrisan. Si degana insha Allahu tacaala inaynu wada hadalnaa qurux badan. Topic waxa weeyaan gobollada waqooyi, meesha iminkana loo bixiyey. Anu gobollada waqooyi baan u aqaanaa Burco, Hargeysa, Borame oo Awdal ah iyo meesha la yidhaahdo Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ma reer baa leh mise waa la wada degan yahay? Dabcan barnaamijkeygu intaas iyo xogo kaloo fara badan. Maxay iyagu xaq u leeyihiin? Maxaase xaq loogu leeyahay? Dowlad bay ka cawdeen, sidoo kale marar badan bay shirar tageen. Iyo halkan waxaan insha Allahu tacaala aan ku hayaa bal dabcan maamulkan maanta ka jira gobollada waqooyi iyo sida loogu kala sadbursaday. Markaa inoo sheergaraya dhammaantiinba, waan idin soo dhaweynayaa. Qofkii xanuunsanayana isagee u taallaa. Wuxuu yihi dawacuba libaaxuu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymaduu ka carara. Waayo inaad saamajiidiyo sanqadhatirisho kala daa, inaad taahdo buuq samaysatid. Walaal, Saaxil waxay ka tirsan tahay gobolka waqooyi galbeeda, iyo inaad barooratid oo aad marba meel isku qaadid isma qabanayso, waa lagula garnaqsanayaa. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay inta badan waa Cabdisalaan Gentleman oo la garnaqsanaya beesha dhexe ee uu ka soo jeedo, ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, beelaha darafyada waynu ognahay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halkaa isagana haddii ay u suurto gasho saaxiibkay ninka la yidhaahdo Ibrahim Mawaarig, wadaniga reer Hargeysa, oo aanu dabcan ballansanayn, hadduu halkaa uu in yar igu soo qoro. Waxaa laga yaabaa horta nimo yahow hal kelimadoon idhaahdaa waxay dishaa ma habeenkiiba 17 bukaan socda. Wuxuu yidhi hadduu buuris moodo waa badow, nin yidhi bir baanahay weli rag muu baran. Soomaalidu ma badno, bah qudha weeyaan. Soomaaliyay inoo shargareeya caawa. Had iyo jeer runta waa la nicibi, laakiin anigoon xaqoodana ku gafin, waxay xaqu leeyihiin beesha dhexe ee kasoo jeedaa gobollada waqooyi. Beesha dhexe waad garanaysaan, waa beesha darafyada ee la kala yidhaahdaa iyo beesha dhexe ayaan iyaguna waxay xaq u leeyihiin iyo waxa in nimankani ay ugu sheekeeyeen waan ka hadli doonaa. Beelaha kale Soomaaliyeedna waan ka hadli doonaa, oo waxaan ka hadlayaa Soomaalida kalena. Hadduu Cabdifataax ninka la yidhahdo Ibrahim halkaa ka daawan doono. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa horta maxay iyagu xaq u leeyihiin, maxaase xaq loogu leeyahay? Waxay xaq u leeyihiin oo yidhaahdaan beesha dhexe haddaanu waxaanu ka dagaalanay cadaalad darro oo ay nagu samaysay. Yaa ku sameeyey? Waxay dhahaan waxaa nagu samaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd oo Soomaali oo dhan ay wada hogaaminaysay, balse loo tirinayey iyagu xukuumadda Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii bay u tirinayeen. Waa gobollada waqooyi. Inkastoo aynu ognahay Soomaaliyay maamulkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii militariga ahayd gobollada waqooyi inaanay kusoo horeynin markii hore, oo gobollada bari, Nugaal iyo qeyb Mudug ka mida ayadana dhibaato ka geystay. Taana waan soo hadal qaadi doonaa. Waxaan kaloo soo hadal qaadi doonaa had iyo jeer kelimadan lagu soo celceliye la yidhaahdo iyadana Etoobiya, Etoobiya walaaladeeda Etoobiya iyo hadafka Etoobiya lahayd, Etoobiyaan u qaxnay, arrimo noocaas, taana waan kusoo celin doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa yar yar fara badan oo iyaguna ma jecli, laakiin si guud baan uga hadli doonaa, waayo yararkii wixii dhashay 90-yadii wixii ka dambeeyey iyo brobagandooyin iyo beeno lagu shubay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Boorama dhibaatooyin ka dhacay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Sool iyo dhibaatada ilaa iminka taa lagu hayo. Waxaan ka hadli doonaa saami qaybsiga sida loo kala qaybsaday ee waqooyiga maanta siday u jirto wax ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa shirarkay ka qayb galeen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa justification waxa la yidhaahdo oo ay cudurdaar ka dhigtaan had iyo jeer nimankan waqooyiga hogaamiya.
Oo yidhaahdaan koonfur weli may degin, nalama raaligelin, arrimo noocaas. Waxaan kaloo ka hadli doonaa haddii Ilaahay naga ka dhigo walaal Cabdi ninka lahado Ibrahim, halkaa wuxuu igu soo qor, commentiyadu igu fara badan yihiin. Haddii dabcan aada lifekayga daawanaysid, inoona share gareeya. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku wada mid, waxay gar u leeyihiin waan ka hadli doonaa, waxaan iyaga gar loogu lahayna insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa taariikhda la qariyo ee runtii uu lahaa wadaniyiintii, waxaa kalifay in ciyaalka cuqdad lagu shubana, taana waa niin dulmari doonaa. Marka dhammaantiin inta dadku inoo soo badanayaan ee aan arki doono saaxiibadayna waan share garayn doonaa, waan wayro sugi doonaa. Qofkii isagu iska yara xanuunsanayaana saaxiib raalli baad naga ahaanaysaa, laakiin waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan daawadayaasha halkan iga daawanaya iyo kuwa YouTubeyada iga daawan doona. Waxaan salaamayaa xitaa bukaan socodka, waxaan salaamayaa kuwa yarar ee iyaguna dabcan xanuunka lagu shubay ayaan salaami doonaa, ee jecel in siday jecel yihiin ee nimankana ku shubeen loola hadlo. Dabcan in badan waxaa lagu soo celiyay haddaan cabsanaanahay anugu caawa markaan leeyahay beesha dhexe, waxaan ugala jeedaa Isaaq baan ugala jeedaa. Dhigaha furta kolley anu cuqdad kama qabo, Daaroodna cuqdad kama qabo, Hawiye cuqdad kama qabo, Raxanweyn cuqdad kama qabo, Gabooye cuqdad kama qabo, Samaroon cuqdad kama qabo, cidna Soomaaliya cuqdad kama qabo. Laakiinse dadka qaar baa hadalkayga had iyo jeer wuxuu yidhi ninkii jiray nin abwaana baa wuxuu yidhi oo halaburadii Soomaaliyeed ka mid ah, had iyo jeer hadalkiisa la bedela. Iga raali haw talo Ibraahim miyaan arkay talo? Dabcan walaaleel inoo share garay. Wuxuu yidhi ninkii halabuurka: "Dubuubteeda qaar baa moodo darabal shaydaan darandoorigeedii." Dabcan haddaan anigu imka wax wanaagsan xitaa ku hadlo qeybta negativeka, waayo waxay jecel yihiin in qeybta negativeka. Waar soo dhawaada, dhibaatada idinkana laydin geystay waan ka hadlaya, kuwa idinkuna xaqu leediina waan ka hadlaya, lilaa lixdankiina waan kasoo bilaabaya, waxa aynaan xaqu lahayn iyo wixii SNM ahaydna waan ka hadli doonaa. Laakiin se anigu laxamka idin garaaci maayo Musabixi iyo Saleebaangaal iyo Siilaanyo iyo nimankan gooni goosadkay, Wadan iyo Kulmiye iyo waxaan isku wada midka ay garaacaan ma garaacayo. That waxaan u arkaa wax lagu khasaaray oo 27 sano full of nonsense. Kaama garaacayo, mana garaacayo laxamka la yidhaahdo reerkaygaa dadka ugu fiican iyo xaq gaara baanu leenahay. Af Soomaaligeenuna cidna kama sarreeya, dadkuun baynu la simanay. Amaynu ku hadalno qadaadweynnu ku hadalno amaynu taana ku hadli maayo, mana ku hadli doono waxa la yidhaahdo qabiilkeegaa sidana. Waayo siduu dun Carabiyeed siduu yidhi, dadkaa gees lagu yahay, qabiilna gees laguma noo dadkayga waxaasoo dhan ku hadli maayo. Marka inta xanuunsanaysa, bilaahi calaykum, yaynaan isku daalin. Anigu derbiyada qabyaaladii waxaa mar horaan kasoo booday. Qabiilna xuquuqdiisa si gaara uma duudsiiyo, midna si gaara uma dul istaagayo. Okay, waxaan ku horeynayaa haddaba ciwaanka waxaan laa kusoo qortay gobollada waqooyi. Iga raali ahaada niyow, ninkii Ibraahim ilaa iminka ma hayo, laakiin uu mar un bay soo hormari doonaa insha Allahu tacaala. Waa dadkii bay igu farabatay. Waxaan ciwaanka walaalayaal ka dhigtay gobollada waqooyi ma reer baa leh mise waa la wada degan yahay? Kolley marka aan taa leeyahay waan ogahay oo gobollada waqooyi waxaan ka wadaa gobolka kasoo bilow Sanaag oo ugu gobolka ugu ballaadhana. Sidoo kale waxaan ku xijinayaa gobolka lahada Sool, waxaan ku xijinayaa Togdheer, waxaan ku xijinayaa Waqooyi Galbeed. Anugu ma aqoonsani Saaxil waxa la yidhahda, xitaa anugu Cayn ma aqoonsani, Togdheer baan u aqoonsanay inay Bohooda ka tirsan tahay. Ma aqoonsani waxa la yidhahda Gabiley iyo Oodweyne iyo waxaanu ma aqoonsani. Okay, gobolka Awdal waqooyi marka la leeyahay waxaa weeyaan waa Sanaag, Sool, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Shantaa gobol ayaanu aqoonsanay, waana shanta gobol ee saxda ahayd. Waxaan brobagandada la sameeyeyna anugu taasu shaqa ii taalla ma ah. Ama qadaadweyn ku hadal, ama waxaa doontid ku hadal, ama cadhood, ama xanuuso, ama adigii kuu taalla. Anu intaasaan ka hadlaya. Haddaba intaa ma la wada leeyahay baan ka hadlaya. Hayo, waa la wada leeyahay, qabiile kala duwanna way degayn. Beesha dhexoo qura ma degana, waxaa degan waa shan gobol. Waxaa degan beelo Soomaali. Gobolka ugu ballaadhan waxaa la yidhaahdaa Sanaag baa la yidhahdaa gobolka ugu ballaadhan. Aanan Jaamac kahayn aqoon-yahan, aanan Jaamac kahayn, kusoo dhowo gobolka Sanaag.
Waxaa degan afar beelood. Waxba afartaa beelood iyo beel iyada mar kastaba la duudsiyo. Afartaa beelood oo kale anigu waxba waa waxaa dega laba beelood oo isku dhinac ah oo isku reer qurac ah iyo laba beelood oo isku reer qansax iyo beel la yidhaahdo kuwa carabkan ku dhufanaya la yidhaahdo Gabooye. Maamulkan Hargeysana waxba ma siiyo, xuquuq kama siiyo gobolka la yidhaahdo Sanaag. Gobolka la yidhaahdo Sanaag waxaa ka taliya maamulka la yidhaahdo Hargeysa iyo maamulka Garowe, labaduba way ka taliyaan. Waa cadaalad darrooyinka laga galo. Midna waxa muuse bal u fiirsada haddana Cabdisalaan tilmaanay anuu dhinacan iyo dhinacan baad la doorantaan. Gabooyaha horta dhibaata lagu geystay halka la yidhaahdo Sanaag, labadaa qolo midna umay joojin, waana dhibaatooyinka Soomaaliya. Okay, taa halkaa kor uga baxba. Anugu xaggaa caawa barnaamijkii wuxuu ku saabsan yahay gobollada waqooyi. Waxaan kasoo bilaabayaa xuquuqdoodiina waa anigaa idiin sheegay maxay xaq u leeyihiin, maxaase iyaga xaq loogu leeyahay. Waan dul istaagi doonaa ilaa 60kii baan kasoo bilaabayaa. Kolley Soomaalidu way degdeg badeen, laakiin se bal horta iminka intan waaqiciga ee dadkani fahmayaan baan ka hadli doonaa. Markaan leeyahay gobollada waqooyi, gobollada waqooyi sida ay ku doodaan beesha dhexaan ka soo jeedaan, waxay ka dhigaan in ay waxay iyagu leeyihiin oo kale, laakiin maaha macquulna maaha. Anigu iyagana ma odhanayo xaquuqdooda ma duudsiiyo, dadka kalena ma duudsiiyo. Haddaba waynu soo noqon doonaa sidee baa maanta xaaladdu sidee tahay. Xaaladdu waxay tahay gobollada waqooyi waxa ka madaxa, waxa madaxweyne ka ah nin ka soo jeeda beesha dhexe. Waa beesha dhexe la yidhaahdo, aniguna waa kuwan kasoo jeedo dabcan kusoo darsada. Waxa Allahu mustacaan guddoomiyaha maxkamadda sare ah nin ka soo jeeda beesha dhexe. Xilalka ugu sarreeyaan idin tirinaya. Waxa golaha guurtida isaguna dabcan guddoomiye ka ah nin ka soo jeeda beesha dhexe. Okay, halkaasaan idhi horta beesha dhexe maxay xaq u leeyihiin baan marka hore kusoo bilaabay. Maxaase iyaga xaq loogu leeyahay? Maxaase koosgareeyey in ay Soomaaliya la dagaalamaan ama dowladdii militariga? Taa waxaa koosgareeyey cadaalad darray tirsadeen. Waxay dhahdeen dulmi baana lagu sameeyey. Waynanu ognahay oo SNM umay dagaalamaynin waxa dhahda beesha dhexe. Magacooda waxaa la odhan jiray Somali National Movement. Dulmi waa lagu sameeyey oo kaarayaal iyo diyaarada waa lagu soo kiciyey, taa muran kuma jiro. Sidoo kale intaan iyaga dhibaatada loo geysan gobollada bariga Soomaaliya dowladdii militariga dhibaata u geystay, weliba raggan waxba kuma noqonayaba, halkaa kuma noqonaya. Okay, waxaan doonayaa haddaba sida xilalka maanta loo kala haysto, bal meel ku qorta Soomaaliya, kadibna waxaynu daadegaynaa waxyaabihii kale. Madaxweynaha beesha dhexe waa gobollada waqooyi. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa beesha dhexe. Guddoomiyaha golaha guurtida waa beesha dhexe. Madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa golaha fulinta. Golaha fulintu waa kuwa wax kastaba soo jeediya, maxkamaddu waa sharci dejinta. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisuba waa beesha dhexe. Guddoomiyaha golaha guurtidu oo marka baarlamaankan Somaliland dabcan ama maamulka Hargeysa ay wax soo jeediyaan, halka lagu noqdee ugu dambaysaa waxa weeyaan waa guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtida waa beesha dhexe. Okay, saddex xisbi siyaasi baa ka jira. Waxay dhahaan multi party system waxay dhahda baanu samaysan oo lagu magacaabo democracy oo opposition party, waxyaaba noocaasa ayaa lagu magacaabo. Guddoomiyaha xisbiga maanta talada haya ee ay iyagu ugu magacaabaan Kulmiye waa beesha dhexe. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa beesha dhexe. Guddoomiyaha xisbiga UCID waa beesha dhexe. Mar bal ujeeddaan ka leeyahay markaan waxaan o dhan beesha dhexe leeyahay, taliyaha booliska, jananka boolisku waa beesha dhexe. Jananka booliska militarigu waa beesha dhexe. Wasiirka arrimaha dibaddu waa beesha dhexe. Bal meel ku qorta. Wasiirka warfaafinta ee dunida ula hadlaa waa beesha dhexe. Madaxtooyada akhbaarta ka soo baxaysay waxa gudbinayaa oo ah afhayeenka madaxtooyadu waa beesha dhexe.
Mariniska waxaa haystaa waa beesha dhexe. Maaliyaddu waa meesha ugu dakhliga badan, waa beesha dhexe. Okay, beeshii dhexe laftigeedi ayaa dhibaato kale isku sii haysa. Waxaa jira waxa la idhahdaa 27 janan baa ka jira. 27-kaa janan, 25 janan baa Muuse guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka Waqooyi beeshiisa. Laba kalaa ku jiray oo beesha Ciro ninka la yidhaahdaa, meeshiiba oo laga saaray. Okay, militarigoodaan usoo noqonaya. 85% waa beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi iyo beesha uu Axmed Silaanyo oo ka soo jeedo, waa isla beeshii dhexaa, waa 85%. Okay, taasuna waa ta. Bal halkana idinku iga akhrista oo aan keliya kusoo qaadan doono bal waxa ay iyadana ay haystaan beesha uu Muuse Shaani ka soo jeedo ama ninka la yidhaahdo guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Waqooyi Galbeed. Waayo waxay sheeganayaan oo leeyihiin qaran baanu, dowlad baanu. Waana hadalkaygana waxaan ku bilaabay gobollada waqooyi beesha dhexoo qura ma degana, waayo dulmigu marka hore dulmi bay iyagu ka dagaalameen, dulmi baana lagu sameeyey bay yidhahdeen, laakiin maanta iyagii baa dulmigii wada. Bal u fiirsada inta isla xaafadiisa: guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, maamulka cusbitaalka guud, maareeyaha duulista oo ay wasiirkii duulista oo kale ka dhigeenba, maareeyaha cuntada, maareeyaha aidiska, maayarka Hargeysa, maareeyaha madaxtooyada, waa inta Hargeysa, general auditorka ama ka auditor, taliyaha ciidamada qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha guud ee daakhiliga, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee beeraha, agaasimaha guud ee tamarta ee macdanta, agaasimaha guud maalgashiga, agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha, maareeyaha dekedda Dawan. Waxaa jira wax la yidhaahdo media oo ay warfaafinta u adeegsadaan. Waxaa jiro markaa TV baa jira, agaasimaha guud ee TV-ga, joornaal la yidhaahdo Dawan oo afka ku hadla ama Dawan Media Group oo dhan oo isaguna kaas TV-gii qaranka, wasaaraddii warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, ku-xigeenka daakhiliga oo ku xiga wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, komishinka xuquuqul insaanka, komishinka maamul wanaagga iyo musuq maasuq, agaasimaha guud ee baanka dhexe. Waa 28 maareeye, 28-ka maareeye iyo ee hay-adda WFO, World Food ama WFO waxaa la dhahdaa W, okay, iyo kaydka qaranka, ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kuwa yaree social media ka difaaca. Intaana ugu dara, iyagana waxa weeyaan waa Muuse Shaani iyo qeybtiisa. Haddaba dadkan waqooyiga la yidhahdo muxuu ka hadlaya? Okay, dadkan waqooyiga la yidhahdo haddaba maxay? Waqooyiga kama hadlayo, waqooyiga dad fara badan baa degan. Dadkii kale haddaba mayaan, dadkii kale waxba looma hayo. Waxaan dul istaagi doonaa siyaasadda waqooyiga. Maxay xaq u leeyihin? Maxaase xaq loogu leeyahay? Waxaa horta runtii markaynu xaqiiqo ka hadlayno, 1960-kii ka horna horta waynu jirnay. Taariikhda anu halkaa ma jeclin inaan kasoo bilaabo, waayo 60-kii ka hor waynu jirnay oo Soomaali dowlad bay ahayd, Soomaali dad bay ahayn jira, dowlad ma may ahayn. Talyaanigu marna koonfurta wuu qabsaday, Soomaaliya oo dhanna wuu wada qabsaday, marna waqooyigu wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo Ingiriisku wuxuu qabsaday waqooyiga, Soomaaliya oo dhanna wuu wada qabsaday labada jeerba. Ingiriisku xaggaa iyo xaggaaba labada jeerba wada qabsaday. Dad jira baynu ahay. Afka anuu kuma hadlo had iyo jeer siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay kusoo celceliyaan waxa jira wax la yidhaahdo laba nidaam oo isku darsaday. Anigu kor baan uga baxayaaba labada nidaam ka horta. Dad baynu ahayn jira, dad Soomaaliyeed baynu ahayn oo dhaqan leh oo diin leh oo isku dada oo Soomaali la yidhaah, ilaa ka NFD jooga, ilaa ka jooga meesha la yidhaahdo Jijiga, ilaa ka waqooyi jooga, ilaa ka Xamar jooga. Luuqadana Talyaanina inama barin, Ingiriisna inama barin, Faransiisna inama barin. Horta dad soo noocaasa bayn. Laakiin haddaan toodii usoo daadigo, iyagana xaqooda ma luminayaba. Gobollada waqooyi markaan leeyahay, ma aha beesha dhexoo qura.
Beesha dhexo waxaa ku jira beesha Sool degan, ta Sanaag degan, ta Awdal degan. Markay xornimadii heleen laba jeer bay koonfur tageen. Waxaa hogaaminayay ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la odhan jiray oo kale. Koonfur bay tageen. Waxay u tageen oo nidaam yaroo hoose ka jiro, ismaamul hoose koonfurta, oo markaa iyaguna Talyaanigu ka kacay. Dhinacoodii horta ka timi markan dambe inay Soomaalidu isu tagto oo dowladooda samaysto halkaa. Laakiinse dabcan qolyaha koonfureedku mistake bay sameeyeen. Waxay isku darsadeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Cadaalad darray ku sameeyeen iyagoo isku duuban. Hadda iyagoo macaal waqooyi ma aha, anigu beesha dhexe kama hadlayo, waa wixii waqooyi ka tegay oo dhanba taa way ku sameeyeen. Taas waxay ahayd khalad ay ka galeen bay ahayd, lama dafiri karo, waana taariikh qoran. Waa xornimadii Soomaaliyana inay isku biirto markii xornimada la siiyey. Waxay ka ciyaareen rool fiican ama door fiican ayay ka ciyaareen dadka waqooyi degan oo aan ahayn beesha dhexoo qura. Okay, halkaasaan taa kaga tegin. Waxa markaa aynu ku xeshin doonaa maxay kala kulantay. Waxay kala kulantay dabcan de waa taasoo waan idiin sheegay oo inay xaggaasad bursi uu ka dhacay oo ay wixii bay isku darsadeen. Taas waa waxyaabaha iyagu ay tirsadaan ama ay dadka ugu soo celiyaan. Dhib mushkilad ma jirto. Waxqabadkii iyo burburkii xukuumaddii kacaanka maxaa ugu wacnaa? Waxaan ka hadlayaa horta waxqabadkii xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayey madaxweyne, Allah ha u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Waxqabadkiisa baan ka hadlaya horta. Kow, waxqabadkii xukuumaddaasoo caafimaadku bilaash baha, waxbarashadu bilaash bee, Allah mustacaan. Waxaa jiray beeraha oo kale waa laga shaqaynayay, shaqa abuur baa jiray. Waxaas oo dhan xukuumaddii far Soomaalida iyadaa qortay. Waa xukuumaddii uu hogaaminayey kacaanka ahayd. Waayo horta xukuumad kasta positive iyo negative way leedahay. Negativena way lahayd, positivena way leedahay. Positivekeedii waan sheegaya. Waxaa ka mid ahaa iskuulladoo freeya, waxaa ka mid ahaa xitaa dhul lagu ciyaaro oo fara badan oo samayn jirtay, basketballo, af Soomaaliga qortay, caafimaadka dadka gabooyahee maanta aynu dulmino. Waad la socotaanoo 77 waxaa hogaaminaya ama ciidanka Soomaaliya oo dhan oo sarkaalkii ugu sarreeyey Maxamed Cali Samatar. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin xukunka militariga ee Soomaaliyeed khibrad dheer u leh oo aad iyo aad runtii uga wayaaraysanaa wax allaala waxaan Soomaali maanta af Soomaaliga dabcan waxaan meelahan ka hadlay o dhan. Markaa dadka gabayo horta xuquuq fara badan ayay taa ku haysteen. Okay, xukuumaddaasu intaanay waqooyi imanin waxay dhibaato u geysatay dadka degan gobollada bariga ama Mudug, Nugaal iyo Bari isku wada darba. Saraakiil amar qaba baa markaa hogaaminaya, kuwaana dhibaata loo geystay. Inkastoo imka dhibaatada aanan jeclayn aan ku noqdo, waayo dadkaas waaba dad gooba, maba soo hadal qaadaanba. Raggaa maanta waqooyi jooga ayay u badnaayeen kuwii dhibaatada dadkaa u geystay. Okay, xaggaa marka laga yimaado, inkastoo dadka aan leeyahay gob baa tihiin, maasha Allah, gobonimaa muujiseen, mana tahdaan anaga xukuumad baana laysay, waxyaaba noocaasaana laysay. Raggii ciidankaa hogaaminayna waa la garanaya. Waa kuwa maanta ciyaalka ku shuba waqooyi jooga ku idhaahda dowladdii Maxamed Siyaad Barrayna laysay, dowladdii baa sidan. Iyaguna marka ay dowladdaa u shaqaynayeen way halmaansan yihiin, oo waxay halmaansan yihiin hadduu yahay Dhegaweyne, hadduu yahay Maxamed Kaahin, hadduu yahay Habane, waxay halmaansan yihiin waxay Mudug ka geysteen, waxay Bari ka geysteen. Waa ummad iyaguba Soomaaliya. Amar bay qabeen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd baa amar ku siisay. Kor baan uga baxaya tan dowladdu. Markaa maxaa waqooyi ka dhacay? Waqooyiga, waqooyi oo dhan isku dari maayo, beesha dhexe way la dagaalantay siduu sheegayeyba. Waxaan kaloo caawa aad iyo aad horta aan idinku hambalyeynayaa inantii Naciimo Qorane. Insha Allahu tacala Salaasada la soo dayn doonaa ama Isniinta ama uu iyaga soo socda. Siduu aabaheed ba u hadlayay, beesha dhexe iyo dowladdii baa isku dhacay. Dowladda dhibaata u geysata lama dafiri karo dhibaatada, inkastoo iyaguna ay qeyb ka ahaayeen. Waa dhibaatooyinkii geysatay dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Inkasta oo niman beesha dhexe kasoo jeedaan, wuxuu uu system ahaa oo uu nidaam ahaa oo aan ognaho maanta ee Hargeysa kuwa dadka waale ay yihiin ee Burco jooga, Hargeysa joogaan, Burcay joogaan, Laascaanood bay joogaan, Sanaag bay joogaan, Koonfur bay joogaan, qurba ay joogaan. Waayo nidaam buu ahaa, system buu ahaa.
Laakiinse system kastaba cidda markaa u madaxda ayuunbaa eedda koowaad qaatay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo Cali Samatar iyo waabay dhinteenba. Kolley halkaa markaa dhibaata ka dhacday, inkastoo la odhan karo dee iyaguna waxay hoos galeen shacabkiibay hoosta ka galeen, oo iyaguna dadkiiba waxay ka dhigteen shadow oo ay gabbaad ka dhigteen. Taas waa dhibaato loo geystay, lama dafiri karo. Okay, markii dhibaatadaasu dhacday, maxay sameeyeen nimankii madaxda ahaa ee waqooyi ka soo jeeday? Waxay ku dhawaaqeen dhowr iyo siddeetankii urur la yidhaahdo Ururka Dhaqdhaqaaqa Xornimada, Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliya, Somali National Movement, ayay kaga dhawaaqeen meesha la yidhaahdo Ingiriiska iyo Sacuudiga. Hadafkoodu ma ahayn wax la yidhaahdo beesha dhexe baan Soomaaliya inta kale ka jirayna, khalad kasta ha dhaco. Hadafkoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistiyey, xukuumaddiisii ayaanu cadaalad darro ka tirsan, meeshana waanu ka saarayna. Okay, waanay dagaalamay. Maxaa haddaba meesha waxaa imanaysa? Maxaa lagu bedelay xukunkii kacaanka ay ku bedeleen nimankaa odayaasha? Waa mid isweydiin mudan, waayo maaha inaad dhinac qura wax ka istaagtid. Waxay ku bedeleen oo aan la dafiri karin inay hantidii guud boobaan, inay qabyaaladda maanta ay madaxweynihii, golihii guurtida, maxkamaddii sare, inaanay weliba marka lasii kala tago ay qoys qura. Marka horeba beesha dhexe waa qabiil, qabiil beesha dhexe ka mid a, qoys ka mid a inay sadbursi sameeyaan. Waa taa maanta macaa sixir bararkii la fadhiisin kari lahayn. Taas ayay ku raadgadanayeen oo ay rabeen inay sameeyaan. Okay, waa dhibaatooyinka ay geysteen bay ka mid tahay. Had iyo jeer waxaa kaloo aan rabaa iyadana inaan ka jawaabo. Waxay ku soo celceliyaan oo ay dadka ku shubaan nimankan maanta xukumaa waqooyiga oo justification ka dhigtaan oo cudurdaar ka dhigtaan: koonfur may degin, koonfur nalama hadlo. Jaanisada lumiyeen waxaa ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Sidaan la wada soconaba, markii uu meesha ka baxay xukunkii kacaanka ahaa, waxaa isku jiray laba beelood oo waaweyn. Janis bay markaa halkaa lumiyeen. Janiskay lumiyeen muxuu noqonayaa? Maadaama laba beelood oo waaweyn ku dagaalantay koonfurtii Soomaaliya, inay dhedhexaadiyaan bay. Hadday xitaa dhedhexaadin waayeen, iyagoo caasimadii labaad ee Soomaaliya haysta oo marar badan xitaa lala soo hadlay, waxay ahayd inay caasimadda Soomaaliya caasimadda labaad usoo raraan intay Soomaaliya isu imanayso. Taana may samayn. Iyaga laftigooda gudihiiba waxay ka sameeyeen dagaallo sokeeye. 1992-gii bay dagaallo sokeeye sameeyeen. Waxay kaloo ay sameeyeen 1994-kii dagaallo sokeeye sameeyeen. Intaaba iyaguna dhib bay geysanayeen, xaggana dhib bay ka wadeen. Waxyaabaha kale ee mashaakilka ayay sameeyeen waxaa ka mid ah dadkii la deganaa gobolladan waqooyi, hadday tahay gobolka Awdal oo kale, may nabadgelin, xasuuq bay ka geysteen, dhibaatay ka geysteen, way weerareen, dad bay ku laayeen. Waxay kaloo ay sameeyeen gobolka meesha la yidhaahdo Sool oo kale, dhibaatay ka geysteen, dad bay ku laayeen. Laakiin maanta xisaabtii dadkii uguma darayaan, keliya waxay dadkii ugu soo celinayaan ne lama raaligelin. Iyaga laftigooda ahayd inay hata ka qayb qaataan ogo markay kacaankii rideen inay labada beelood ee waaweyn ee koonfur ku dagaalamayay inay dhedhexaadiyaan, inay xataa hadday dhedhexaadin kari waayaan si Soomaaliya loo badbaadiyo ee caasimadda xaggan usoo raraan. May samayn. Taasaan haddaba wax ka odhanaya justificationka ay sameeyaan, ay yidhaahdaan waxaa jira wax la yidhaahdo, Allah mustacaan, Soomaali namay dhaahin, namay odhan raalli ahaada Soomaaliya. Waa waxyaabay ku raadgadanayaan mar iyagoo doonaya inay wax boobaan ama ay wax lumiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey oo ka horreeyey ninka laado Farmaajo, wuu raaligeliyey, raaligelin buu ka bixiyey. Shan jeer waxa ay ku kulmeen meesha la yidhaahdo Turkiga kuwan maanta madaxda ka ah waqooyiga ama meesha la yidhahdo waqooyiga Hargeysa, waqooyi o dhan odhan maayo dee Hargeysa, ilaa dadka qaar waaba iska haystaan. Shan jeer waxa lagu kulmay meesha la yidhaahdo Turkiga. Dowladda Turkiga waxay u sheegtay oo ku dhaha: nimay haw, cadow guud baa leedin haddaad Soomaali tihin, ama waqooyi haada ama koonfur haada. Shanta jeerba iyagaa dib u soo cararay, iyagoo dadkiina waalay oo beenu sheegay. Shantaa jeerba iyagaa soo duday.
Ee la kulmay, ama Dubay ha lagu kulmo ama Turkiga ha lagu kulmo, iyagaa diiday dhadhexaad, masaalaxad bay diideen. Taana kolley waxbaan ka odhan doonaa. Diinta Islaamku waxay ka leedahay tasaamax, waynu la soconnaa. Diinta Islaamkaba ka sukow, Jarmalka waxaa lagu laayay ilaa 5 milyan, 6 milyan oo Yuhuuda. Tasaamaxa diinta diimaha kale xitaa ogol, waa Jewish, way iscafiyeen. Diin aan ogolayn, ama Jewish ha noqoto ama Christian ama ha noqotee, aan tasaamaxa ogolayni ma jirto. Bini aadamkuna waa isku khaldamaan, laakiin waa in la issaamaxaa. Tasaamaxiina iyaga aan ogolaan. Waxaas oo dhanna waxay ku dambabasayaan inay wax boobaan, inay wax lunsadaan. Waxyaabaha dhibaatada waxaa ka mid ah aan maanta aad iyo jeer barnaamijkan igu dhaliyay, 1984-kii, waa taariikh sugan oo sax. Waxa diyaarado Etoobiya ay leedahay ama Amxaaradu ay leedahay waxay duqeyn ka geysteen magaalada la yidhaahdo Boorame ee caasimadda u ah gobolka Awdal. Waxay laayeen arday, macallimiin, haween bay laayeen. Taariikhda waa taariikh waxaa la xusaa had iyo jeer February, bishan nagu soo socota kowdeedaa la xusaa. 1984-kii arday baa lagu laayey, macallimiin baa lagu laayey, waa la wada garanaya, waa la dafiraya, laga hadli maayo, ma doonayaan inay ka hadlaan. Tii Daraawiisha Ingiriiskii la dagaalantay waa la qarinaya, lama rabo in laga hadlo. De dabcan qofkuna hadduu tii soo qura akhristo waa khalad. Waa waxyaabaha had iyo jeer marka ciyaalkii iminka tusaale ahaan wadaniyadda marka la beri waayo, waayo ma baraanoo kalendarkii ama way ka saareen iskuullada wixii lagu baranayey, syllabuskii iskuulka waxay ka saareen in lagu soo hadal qaado Sheekh Bashiir oo xornimo dir ahaa, waxay ka saareen Axmed Gurey, waxay ka saareen Daraawiish. Ma doonayaan markaa. Waa niman iyagu waa bereersayin, waa nimankaa hablaha xidhaya, cidnaba uma joojiyaan, cid ay u joojinayaan iyo waxay dan ka leeyihin toona ma jirto. In badan bay igu soo celiyaan, "Cabdisalaanow, afkaaga wanaaji." Ninka caawa anugu xamaan odhan, laakiin haddaad ka hadashid cadaaladba, haddaad ka hadashid xaggooda eidhle baad ka tahay. Tusaale ahaan xitaa waxyaabaha aan ka tegay waxaa ka mid ah ee beesha dhexe isku koobtay resourcekii, dhaqaalihii oo dhan iyaga haystay, hadday tahay shirkadihii, hadday tahay meelihii incomeka iyo dhaqaaluhu ka soo gelayayba iyagaa haystaba. Ma ogola inay cid ugu timaadaba. Haddana waxay doonayaan oo leeyihiin dowlad baanu nahay oo nidaam baanu noqonayna. Ummaddii xitaa ay beesha dhexe laaha waxba oqoonaya oo adiga arkaya, hablihii baa soo tahriibiya, badaa ku daadanaya, dhallinyaradii baa wada quxuuntiya, sixir bararkii baa halkii ugu dambeysay maraya. Waa sababta kaliftay ninka la yidhaahdo Mustafa Martin markuu arkay inaan meeshan isu dheelitiraanu ka jirin inuu dowlad la yidhaahdo government in exile uu dibadda kaga dhawaaqo. Weliba maamulkan sheegaanta la yidhaahda ee maanta dabcan xukunka haya ee hogaamiyaan nimankaa dabcan iyagu mashaakilka iyo dhibaatada 24-ka saacadood u taagan. Waxyaabaha kale aan beesheeda dhexe ku dhaliilaya waxaa ka mid ah oo aad moodid inay dadkii kale dominate garanayaan. Waxaad media kala socotaan oo inta badan ay kusoo celiyaan suldaanka guud. Warnimayaha waynu garteena qaadano. Ninku hadduu gartiisa qaadan waayo oo uu yidhaahdo aniguunbaa saxsan, dulmiga waa kaynu ka dagaalanay, waa kaynu nidhi dowladdii Soomaaliya dulmi nagu samaysay, innagii baana maanta dulmigii wadnaba. Bal u fiirsada, waxay yidhaahdaan suldaanka guud ee beelaha waqooyi. Okay, waxay ku sheegayaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Mana aha, waxba lama ogolaba, waayo Suldaan Hebel Cali Shire oo gobolkaa Sanaa ka soo jeeda baa ka fac weyn dhulkan ay ku doodayaan ay leeyihiin waxaanu nahay Ingiriiskii baana gumaysanayna wuu kala soo jeedaa. Balse isu qabanaysaa markaa? Bal idinku isqabadsiiyo, suldaankii guud iyagaa kule miyaanay markaa beeshii un weeyaan? Dee waa beeshiiba oo caadi oo shaarkii laga saaray oo qabyaalad caadiyaba, taasuna waa beeshii. Waxaan kaloo aan rabaa inaan usoo noqo magaca SNMna. Walaal, inta badan dadkaa lagu khaldaaye, anigu anigaa ka hadlay oo tan SNMta waan ka hadlay. Waxaan usoo noqon doonaa Etoobiya. Had iyo jeer ciyaalka iyo wax magaratada waxay ku khaldaan. Walaal, dadkama soo qaban karo, runtaa fiican, waayo aniga si khaldan si barbara buu igu yaallaa. Qof ile fahmayuun baan soo qaban karaa oo Ibraahim baan raadinayay. Wey wey, Ibraahim Mubaarak, ar waan soo qabtay. Soo fuul darmaantii ama dooni soo raac.
In yar iga raalli ahaada. Ni Ibrahim, waad soo boodi kari lahayd. Ibraahim, mar labaad walaal ii soo qor dabcan intaad ka baxdid, bal mar labaad isoo gal. Waxaa laga yaabaa in dhinacaaga ay wax ka yara khaldan yihiin. Waan kusoo qabto. Okay, caawa walaalayaal, waayo haddaad taada xaqa ka hadal iyo dee waxa wanaagsan, waxaa jira dad aan iyagu intaa u adkaysan karin oo necebba in xaqa. Warni Ibraahim, waan soo qabanayaa walaal, iga raali ahow. Cabdifatax Bodhari iyo qof war kuwii baa soo galay, ilma xayawaankii o dhan baa igu soo biireen. Ibraahim, mar labaad bal waxii soo qor, waa iska sugaya ha. Iska daa Ibraahim walaal, aad aad baan kuu salaamaya. Horta ciyaalka walaalayaal ha u joojinin halaa ka caytamaya. Kolley dee cayda waxaa baray nimankaa meesha maanta haysta ayaa xukunka haysta ayaa baray. Oo waxaan usoo noqon doonaa haddaba dadkan lagu ababiyey ee laleeyahay Etoobiya. Etoobiya Etoobiya waxay ku qufileen oo yidhahdaan waa walaaladin, waa kuwaasoo weydiideen wixii Borame ka dhacay. Bal waxaan dul istaagayaa Itoobiyada. Etoobiya markay leeyihin waa walaaladay, miyaanay ogeyn Etoobiya in isbeddel ka dhacay markii Soomaaliya isbeddel ka dhacay oo Mingiste oo madaxweyne ka ahaa Etoobiya xukunkii laga tuuray? Yaa ka tuuray? Meles Zenawi baa ka tuuray. Meles Zenawi iyo Tigrayga iyo ciidamadii iyo madaxdiisii Soomaaliya hayn jirtay, dan baana laga lahaa. Oo had iyo jeer jabhadaha marka laba dal ishayaan dan bay ka leeyihin oo isku xumaynayaan. SNM markay soo dhaweynayso Etoobiya ma ahayn nasteexo Soomaali jacayla, Soomaaliya ku burburinaysa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga ayadoo Soomaaliyeed bay sayeen. Okay, waxba markaa waxbay kuu sameeyeen, waxba kumay sameyn, adigay ku burburinayeen. Hadday ku burburiyeen, waxay SNM garan kari weyd oo xitaa UNC garan kari weyd. Wuxuu Meles gartay, Meles wuxuu gartay markuu meeshii ka tuuray ninkii la odhan jiray Mingiste inuu Etoobiya mideeyo, inaan dalkoodu ka burburin. Iyagu laakiinse maxay sameeyeen? Hargeysay dumiyeen, Burcay dumiyeen, waxay dumiyeen meesha lahada Boormay weerareen, ilaa imka Laascaanood bay dhibaato ku haystaan. Xaqa iyo cadaalad darraduna waxba dulmigu waa wixii Isaaqu ka dagaalamay. Waxyaabaha kale aan dul istaagaya waxaa ka mid ah sababta. Bal maxaa caddaynaya? Maxaa maanta waan arkaya sheegaantaba ha u badnaada, inkastoo dad aan sheegaantaba ahayn ay maanta oo iyagu iska suuxsan oo irbadan lagu muday. Sheegaanta wanagoo waxa u yaala qorshe 30 sannadooda. Waa laba iyadoo marka horeba qabiil beesha dhexe ahayd ayaa qoys ka mid ay sheegaan sii samaysteen. Waxa la yidhaahda ninka maanta ku doodaya ee raacay jeegaan, cidna igama jeegaansana. Waan garanayaa jeegaan iyo qorshayaashay leeyihiin oo dhan. Kuwa aan jeegaanta ahayn laftigooda way xanuunsanayaan, waayo qabiil ee beesha dhexe ka soo jeeda majooritigooda ma aha dadkao dhan ma wada xanuun waxa la yidhahdo ku dhacay Soomaali nacayb. War Soomaali aad nabcaadna ma ka baxsan karaysaa? Soomaali ma isweydiisay dadkan deegaanka kula ah ee reer Awdal leh, ee reer Sanaag leh, ee reer Sool leh inay rag sidaadoo kalaa yihiin oo ay dagaalami karaan markay timaado Soomaali hala kala jaro? Maanta dee meel Soomaali ku kala tagtay iyo Soomaali meel kala aadayba ma jirto. Soomaali waa mide inay dagaalamayaan oo hubka qaadanayaan. Xaggaad markaad adigu Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaamayna aadna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan. Ninkanaad yasaysaad leedahay waxbaba. Markaa walaalayaal, marka Ilaah baan idinku dhaarshay, ay madaxweynihii, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii golaha guurtida, wasiirkii arrimaha gudaha, kii maaliyadda, kii warfaafinta, wasiir madaxtooyada, maarayihii dekedda, taliyihii booliska, taliyihii ciidanka qaranka, miyaanay qabiil ahayn? Maxay markaa inta qaylinaysa ee maanta social mediaha ama sideedaba xitaa Hargeysa joogtaan? Wallahi inaan been idin sheegay, ilmaxaaraankaa been ku dhaartay waad sheegaan. Waa xisaab aan soo helayba, xitaa haddaanu midnimo qaranahay dadka nacaayaya ee aanu haysanaa waad sheegaan, igama sheegaansanaa. Laakiin anigu waxaan ay diidan yihiin baan ka soo booday iyo qabyaaladan iyo qurunkan. Tusaale ahaan, iminka waxay maalmahan haystaan oo mashruuc ka dhigteen ciyaal yararoo xitaa ilmo xanuun oo bukaan oo aan anigu macaanqaar halkan keenay oo laakiin qabiil ku weynaaday oo xabsigii qabiilka dib ugu noqday. Ninka la yidhahda Cabditaax Boodhari, Cabditaax Boodhari wuxuu u dooday Calooldoon, ninka la yidhahda ee maanta fashilmay ee isaguna aan jeegaanta ahayn, xitaa jeegaanta ma aha, wax dhan baabay ahaan lahayd oo maanta waan kaga seexan lahaa hadduu ninkaasu jeegaanta ahaan lahaa. Bal qaybta Ilaahay, jeegaan mu ahayn, laakiin fulaynimaa qaatay. Jeegaantu way cagajugleeyaan, anoo halkaa joogabay koona kasta kaaga akhriyayaan, xitaa lacag bay bixiyaan. Waxaa lacagtaan idina caddaynaya Soomaaliya. Mar haddaan halkaa soo fadhiisto waa inaan runta ka hadla. Mid isku magacaaba isaguna suldaanka guud ee Somaliland baan, war ma tihid. Waxa ah haddii aad ka hadlaysaan intii Ingiriisku gumaysanayay ee Somaliland tan aad ka hadlaysaan, haddaanay ahayn intay saaq aad ka hadlaysaan, bal inay xitaa cadaalad darro wadaan saas ugu garanaysa oo dulmi meeshan ka socdo. Waar Suldaan Hebel Shire, saldanadda Warsangeliga ma saldanad ka dheerayd baa jirta oo waqooyi ka soo jeeda? Dee waa maya. Odeero cumad soo xidhay xidhayn waa suldaanka guud ee Somaliland ma ahae, waxaa tadan waa suldaanka guud ee Isaaqa dhaha. Okay, waxyaabaha markaa aan aad iyo aad uga naxo waxaa ka mid ah ninkaa odayga ee suldaanka maanta sheeganaya. Maalin dhawto wuxuu ku dhawaaqay shir la yidhaahdo shirka beelaha aan sheegaanta ahayn. Waan ogahay, waan la socda, cidna igama xoogaansana. $180,000 baa gacanta laga saaray. Masaa lagu yihi ka noqo? Yaa ku odhanaya jeegaanta? Waa kuwaan haynta wadaagayna. Waxaan la yaabanahay damiir xumada. Anugu caawa adeerayaal xaqa iyo cadaaladda wallahi haddaan anigu af siyaasi kuma hadlo. Soomaalida horta dad badan waxay igu idhaahdaan oo xitaa la taliyaal ay igu idhaahdaan, haddaad doontaan macaalidinku iga baxa, Cabdisalaanow waxaad ka hadashaa af diblomaasi. War anigu siyaasi miy, wariyene miy, social mediana waxay soo geliyeen dulmiga ay reer tolkay wadaan ee isku wada raaceen ee ay dadkii Soomaaliyeed caayayaan ee ay social mediaha intii ugu xumayd ay xagga sare soo mareen, iyo qaar aad foolxumada moodaysa xitaa inay Burkina Faso iyo Namibiya iyo Angola ay isir ahaan iyo siidhkooda laga soo qaaday, oo haddana odhanaya qadaadweyn baan ahay, waxaan ahay Soomaalida ku caaya qadaadweyn weeyaan, qurun weeyaan. Waxaasaan u soo galay. Markaa adeer, qofka aniga iga doonaya Cabdisalaam baa ku hadli doona af diblomaasi, anugu halkaa waxaan u soo galay cadho iyo ciil aan ka qaaday niman aanu isir wadaagno, hayb wadaagno, wada qaxoontiya, qurbahan ku wada liita, qabyaaladdu qanjaha istaagtay, magacii reer Sheekh Isxaaq ku ciyaaraya, qabyaaladaystayaala, qurun ah, qarmuuna, coldoonoo midhana oo qabiil ku weyn. Waxaan kaloo u soo galay inaan la dagaalamo ciyaalka yaree maalina koonfurtaga ee uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Negeye Cali Kale. Aniga waxaa hayla imanina maanta ma idinku lahaa Soomaaliya ambiyadii calayhi salaam mid ka mid a markii dambe halkaasaa ku soo qorteen Allah ya baarig, Allah idin karaama. Nebi Muuse iyo Nebi Khadar baa ay ahayd. Dabeedna Nebi Muuse wuxuu ku uhi, war Nebi Khadar oo imama raacibi karaysidba. Aniga maanta haddaan Cabdisalaan ahay, caru waa kaasoo waxaad soo heshaan Soomaaliya ama reer Sheekh Isxaaqow, dhammaantood ha is wada raacaan, rag iyo dumarba reer Sheekh Isxaaq. Aniga macaa mid la ii la taliyaa iyo mid uma baahniba, waxay isku wada raaceen Oo calooshu ka wada buuxsantay oo ku odhanaya, way kula soo hadlayaan, cabaar buu kula hadlaya, dadna waxay ku odhanaya niyow nelema raali gelin oo maynaan dagaalamin, miynaan inagu dadlayn, miynaan inagu samaroonta layn, miynaan Dhulbahantaa layn, inaguma dhagaxaan bayna way soo taagin. Ta labaad, miyaanay la raali gelin? Miyaan ummaddu ina raali gelin? Waxay ku odhanayaan, ma afartan beenaalayaashaabaa dhegaysanaysaanoo waxay idinku shubaan baa xadiis ah. Oday yaroo la yidhaahdo, Allah ha karaameeye, ee waan salaamaya, odayna maaha, waa nin raggeediya, waa ninka lagu magacaabo Daayir Socdaal. Wallaahi hadalladu ku hadlaa mararka qaar waa xadiis. Wuxuu yidhi, war waa dad qufulan, waa dad maskaxdoodu xidhan tahay. Waxay ku odhanayaan buu yidhi, wahani berigii dee Ingiriiskii baanu gumaystay oo laba wax. Waar bal caawa su-aal idin weydiinaya, Soomaaliya iyo iyagaba, Ingiriiskan ay ka sheekeynayaan ka hor maynaan ummad ahayn? Miyaynaan jirin? Miyaynaan dad ahayn? Miyaynaan Soomaali ahayn? Af Soomaaliga ma Ingiriis baana baray? Koonfurta ma Ingiriis Talyaani baa baray? Miyaynaan dad Soomaaliyeed ahayn? Waxaanay ku doodayaan ay leeyihiin waxaa sameeyey gumaystihii Ingiriiskana, waxaanuu sameeyey 1963-kii ayay Afrika kala seexatay in xuduudihii gumaystihii lagu ekaado. Soomaaliyana waxay xornimada qaatay 1960-kii. Daayir Socdaal, aad aad baan kuu salaamaya haddaa halkaa iga maqlaystay, haddaa ay daawan doontidba halkaasaan kuu saxaya. Nimankani waxaanay ku doodayaan haybtay la sheeganaya. Waarada reer, anigu sayidkii wada waxaan u arkaa inuu sayidkii ahaa gees Soomaaliya, inuu saxna ah, waayo qabiilkiisu ka dhaqaaqay, abtiyaal wanaagsan oo Daraawiisha bu lahaa, gobonimo. Laakiin anu haddana cabsanahay, abtiyaashii afka waan ka dhowra. Waa inangumeednimo, waa ceeb, waa niman Garxajis la yidhaahdo, waa la dulmiyaya, gaar ahaana Habaroonis. Laakiin aniga nacasoodii baa igu farabatay. Bal qaybta Ilaahay oo iyagii laftigoodiibaa waxay igu noqdeenba. War waxaan la dagaalamaa oo aan leeyahay runtaa fiican. Qaar baa igu dhahdaa oo halkaan intay kala socdaan, Cabdisalaan, adiga ku dhahda qabyaaladu kaa madha. Okay, jawaab baan markaa idinka siinaya. Markaan ku idhahdo anigu waxaan la dagaalamaya sheegaanta waxa la idhahdo qabiilka anigu waan ka soo jeedo, dhammaantiin qabiilada soo ammaana. Horta anigu madaxweynihii Farmaajaana xagee igu taadaan Cabdisalaan oo qabiilada ka daa, qabiilka yaa iga leh? Habar Jeclo ninka iga sheegan karaa waa kuma? Ninka Habar Jeclo maanta aniga iga sheegan karaa waa kuma? Haddaad idinku ku warwareegaysaanoo siyaasaddayaysaan iyo anigu madaxtinimo ma doonayo. Waa ma lacag ba haystaan Soomaaliya? Ma sidii Coldoon baa anigu lacag idinka urursadaa? Miyaan weli idinku ihi war lacag ii soo ururiya, qofkaa lacagta ha la siiyo? Miyaad iga maqashaan? Anigu Allah raxmaankaa nin uu cis iyo sharaf siiyey baan ahay, mana yihi qof yaroo liitoo maangaabo Soomaali magac ku soo helahaa sida ninka yaree Calooldoon la yidhahdo oo kale. Wallahi inaana midh u hambaynay, waayo inangumeed buu noqday aan waxbaba ahayn oo Soomaali ku xaaray. Magacii reer Sheekh Isxaaqna noocaas oo kale ku xaaray, iyo 14 kale oo la mida oo social media ku jira oo Soomaalida caaya. Bal iminka tusaale ahaan Cabdifataax Boodhari saf bay u soo galayna, way wada caayayaanba. Cabdifataax Boodhari kumuu ahaa? Cabdifataax Boodhari ma hadda nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Soomaaliyeed. Ninka la yidhaha Daahir Socdaal waa nin Soomaaliyeed. Waxa ku kalifay Daahir Socdaal ninka la yidhaahdo inuu social media iyo Facebook soo fadhiisto oo uu live soo fadhiistaa waxay ahayd ninka la yidhahdo Calooldoon maanta la baxay. Marka hore Coldoon baa la odhan jiray, laakiin maanta Calooldoon baa la yidhahday, ayaa ku kalifay. Oo aniguna si gaara baan ugu dagaalamayay. Waxaan ahaa keligay, walahi anaan been idin sheegay, ninka baha xabuushoo dhan israaci, Habar Jeclaba iska daa, baha xabuushoo dhan marka laysku daro ninka qura difaacaya anigu ahaa. Wallahi inaanu macaal maalin igu odhan war waad mahadsantay iyo waxa ee cirkaa marinayay ee u dagaalamayay ee tolkiiba isku wada seegeen. Kadalik sidaasoo kale Cabdifataax Boodhari tolkii kuwuu la dhashay ayaa waxay ku lahayd, war nin inanka yar ee reerkoodu xidhay ee xaafadoodu xidhatay maxaa ugula yaabaysaa? Maxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maamadaa dheriga maxaa kuleel ka keena, karkaa kuleel ka keena. Cabdifataax Boodhari inuu maanta dagaalamo, inuu adkaysan waayo, waar tolkiibaa ku caayiyey kuwuu la dhashay, waxay qabyaalad bay ku wareegaaneen ama Daarood oo dhan ma ka soo qaada ayaa ku lahaa Cabdifataax Boodhariyow maalintii la xidhay xitaa wuu soo gebiyo, wuu maansoonayay. Waar inankan yar ee tolkii xidhay, kuwa qabyaaladda ku weyntay, Daaroodkaba qaar baa qabyaaladda ku weyntay, Isaaqana kuwa qabyaaladda caabuda ayaa waxay ku lahay ninkan Isaaqu xidhay ee la yidhaahdo Coldoon maxaad ugu gabaysaa, maxaad ugu dagaalamaysaa? Halkaana dhib buu kala kulmay. Dabadna wuxuu lahaa Soomaalinimaan ugu dagaalamaya. Maanta markuu Soomaalinimadii ka baxay Ee uu qabiilkii iyo qurunkii iyo weliba isagoon sheegaan ahayn uu ku hoos noqday. Maanta markuu ka hadlayna xitaa qaar kaloo Soomaali kalaa ayaa halkaa kasoo naga soo wacaayo leh Cabdifataax Boodhariyow hebel. War ana adeer Soomaali ninna reerkiisa ugama aqoon badnid. Kuwiinaa macaal koonfur ka soo jeedow, aniga reer Sheekh Isxaaq hooyadaybaa aabbahaybaa cidna igama aqoon badan. Sagxadoodii baan saa ugu dhex jiraa oo soo taabtay. Markaa run laga hadlayo, in yar mooyaane suntu way ku wada jirtaa dhammaantood. Kuwa maanta baarlamaanka Soomaaliya ku jira, bal carnin ha hadlo, ha yidhaahdo qadiyadda goonigoosadka ee Somaliland la sheegaya waa khalad, innagana khalad baynu samaynay oo khaladkaasaynu gal. Waxay ku odhanayaan ka ugu fiican ay sadaan wallahi malaa kanaa ugu ragnimo badan. Wuxuu ku odhanaya niuna lama raaligelin. Yaa ku raaligelinaya? War adeer, ma ciyaalka 90-yadii dhashay ayaa ku raaligelinaya? Waa waxyaabaha isku tallaalaan. Waa lagu raaligeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku raaligeliyey, dowladdii ka horreysay way ku raaligelisay. Mar kastoo ay Turkiga tagaan waa la raaligelinayay. Inta afar tuug soo cararto Hargeysa timaado ayay dadku lahaayeen oo iyagu dana gaara wat. War maxay kuu qabtaan? Waa adiganoo ilaa qof dumara ilaa nin ilaa oday waad soo taariibaysaa oo qurbahan aad joogtaayoo janno kuma jirtid oo badahaad ku daadanaysaa oo sixir bararku wuxuu ku marayaa meesha ugu xumayd oo abaarta waxba lagaaga qaban maayo oo afar nin baa jeebadahaa wax ka buuxsadee. Maxay kuu qabteen? Maxay kuu sameeyaan? Waxba kuma sameeyaan. Kuwaasaa markaa been ku shubayo oo been iyo balaayo baas waxay ka dhaadhicinayaan xitaa inay dadka kale yidhaahdaan taariikhdooda aasa Samaroon waxba kumaynaa samayn. Tusaale ahaan, bal Ilaahay baynu ku dhashay, saaka waxaan soo dhigay oon halkaas soo dhigay diyaaradihii duqeeyey ee Amxaarada 1984. Waxay ku leeyihin codkaad soo saarta. Haddaba waa taariikh la hayo oo 1-dii February waa xanuun Daraawiish ma ogola. Markaa nin nasabnimadii iyo Soomaalinimadii meel baa kaga dhacdeen tolkayow. Majority waxaan la hadlayaa weliba ciyaalka ay nimankan afartan munaafaq ee aan horumar wadin ee Soomaalinimadii dadkii nacsiinaya iyo dhammaantood iyo macaal kuwa koonfur jooga. Maanta walaalka Ibraahim, ninka la yidhahdo Ibraahim Mubaarak, Allah iyo Ciise, wuxuu ka hadlayay kuwa baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Berbera la dhiibay, Amxaara loo dhiibay, iminka inan baa xidhan, intaas oo dulmi baa ka dhaca meesha la yidhaahdo waqooyi, iyagoo weli ka hadlay maanta. Haddaanay qabyaaladda caabudin oonay aayad ku noqon qabyaaladii niyo baashan qabyaaladdaada xanuun kulula kaa maanta halkaa kusoo qoraya Coldoon waa geesi. Markuu Cabdifataax Boodhari u dagaalamayay wuxuu lahaa Coldoon waa bakti. Coldoonna annaga waxba nama yeelin, Soomaalina waxba muu yeelin. Raganimadiisii iyo xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo karaamadii Soomaali u samaysay ayuu wallahi meel kaga dhacay. Cuqudad iyo nacayb baanu dib ugu noqon. War maxaa imise option buu haystay, imise chance buu haystay? Raganimadu waa cabbaar oo aad cagaha dhulku sii xijisay. Ninka ragana, ninka raga ma siibto, suuradii ma guurto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto. Waa sida habkeenni. War ninka raga ma siibto. Coldoon muxuu yihi? Waa for nothing ineeroo Soomaali wax ka dhigtay. Qaar ka waaweyn oo leh ninka la yidhaahdo ari sheega, Allahu mustacaan, Buuba biidni illaahi waxaa ku hadlay meelaha ka niicleeya sugna Hargeysa ee niicda ka sheekeeya ayaa codsi soo dhiibtay cafisa. Muxuu samayn karayay isagoon inantaa jallaafayn, isagoon Soomaali caayin, isagoon calankaa naga caayin, isagoon madaxda Soomaaliya caayin ayuu wuxuu samayn lahaa, xitaa weliba isagoon sheegaan ahayn ayuu wuxuu samayn lahaa, codsi buu u diran lahaa. Anu maanta haddaan u baahanahay inaan Hargeysa tago, inkastoo aanan tegayn oo marka horeba tagitaanku tegaya Hargeysa ay liidnimahay. War ninka Hadraawi la yidhahdo Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen, Allah u naxariistay. Ninka ragga waa ninka go-aankiisa ku taagan. Siyaad Barre markay isku dhaceen, Siyaad Barre wuxuu ugu yeedhay madaxtooyada Soomaaliya. Hadraawi wuxuu ku yidhi: "War waxaad u baahan tahayba qaadaba." Go-aan anigu ninkaasoo kale aan geesu aqaan, hadduu doono haba khaldanaado, go-aankaagu haba khaldanaado. Siyaad Barre markaa Hadraawi wuxuu yidhi: "No, waar Siyaad Barre oo dictator baa tahay, meesha inqilaab baad ku qabsatay, niyo u doorasho samee."
Anigu adeer yes maan kuma noqonayo. Waay buuhi, waa bal iska noolow. Wasaaraddii fanka iyo sugaantana waa laga saarayba. Ninkii la odhan jiray Hadraawi waa kii baxsaday Etoobiya. Markaa dee taasoo kale la gudboonay. Waxa kaloo u furnaa, bal inta jaanisa u furnaa inuu afkiisa haystaba oo uu ileen sirdoon bay leeyihiin oo waan la socdaa, anigu waanaasaa kala socdaa intii sirdoonkooda la xidho. Waa taasoo maanta Jawaan iyo Sowraan oo afar nacamlaa oo nacamlayaasha beesheeda aye, iyaguna intay Soomaalida wax ku noqdeen Soomaalida wax ka dhigtay oo daadaawato balaaye balaadoo shil maanta ku urursaday YouTube. War macaa YouTube malihi ayaa halkaa magaciisa ka yeedhinaya wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Cool doonoo saasoo wari intuu kuwa la hadlaa odhan lahaa, war nima yahow, cafis ha layga soo qaado madaxtooyada. Bal haddaanu dan lahayn waan ogna yaa soo daayay. Bal Ilaahay baan idinku dharshay Soomaaliya, halkaasuu quyar iska tegi lahaa. Fulow guuli kuu dhaweyda, nin baa waxa laga hayaa. Fulayow guuli kuu dhaweyda, Hargeysuu ka degi lahaa, Burco maalmuu iska aamus lahaa, dadkuwa may ogaan lahayn. Waxaa la odhanaa war waa samafale, marka horeba siyaasad kumuu jirin. Haddaba iminkana iska ilaaliya Soomaaliya, ciyaal yaroo haybi la sheegtay. Waxaa kow kaa nageey, waxaa kow kaa mid yaroo la yidhaahdo Bakayle, waa munaafiqiin kadaabina. Waxaan ka kari waayey, waar isoo raaca, war qadiyadan diida, war miyaynaan rag ahayn, war rag iska dhiga, war aniguba dabcan waxaan ka hooyadayna Burcay Hargeysa joogtaa, tolkayna halkaasa joogaa. Laakiin ninku markuu mowqif leeyahy, waxaa tolkaa wuxuunbaa ehelkaiyo dadka kaanaafaqaane si wax ila arkayana midaysa ujeedo. Laakiin inaad maalin reerkaagii sheegatid, maalin aad ku noqotid, wallahi waan ka kari waayey. Idinku iminkaad weliba in badan baan ka warwareegay, bal fiidiyoyadeedii dib u daawada. Ilaah baan u dhaarsheen, ilma xaaraankaa been sheegeen habeenada qaar. Masaa ilaa Cabdifataax Badhigudha waa nin halaamaad ka bidhi masaa dhahdaa, war Cabdimaalig oo weli is caddeeyey oo yidhi qadiyadda goonigoosodku waa khalad, midnimo Soomaaliyeed baan aaminsanay. Anigu ma arag, habeen baan dhegaystay Muqdisho meelahaasu malaa ka hadlayay. Mase wuxuu lahaa innagoo kala ah Galmudug, Puntland, Somaliland, hal cadow baynu leenahay. Oo dadku waa lagu khaldayaa moogta. Hal cadow waa wuxuu manaa ummadda lacag kaga urursanayay. Waar anagu riish baanu ummadda lacag kama urursanay, Ilaahay baa wax na siiya. Hal cadow baynu leenahay, waa Amxaarado, kaa aynu iska eegno kaasoo wari kulli fidmi cinda gelna. Waa ninay walaaleyno iswidhan jooga oo isaga ka weyn oo siirooya oo marka kula doodaya soconayso, war waxaan ma yaa kula hadlaya? Ma qof yaroo ciyaaro 12 jira waa kula hadlaya oo ku odhanaya niyow maya e wax weyn baa jiro oo waxyaaba noocaasa ayaa. Haddaad walaalkaa wax u dhiibinaysa inaad Soomaali soo dhex gasho mehen, yaa naga walaal wanaagsan? Walaaladay qaar baa adeer macaa siyaasiyiina maba isdhex galnaba. Tiina watanana lakum diinukum waliya diin. Anugu Cabdisalaan Jitilmaan baa la yidhaahdaa, idinku maydaan dhalin. Aabbahay Cabdiraxmaan Aadan baa la odhan jiray, dee idinkuna fikir baa laydin ray kala socda taa. Okay, so waxaasoo dhan nama furnayn. Iminkana haddaba Soomaaliya, kuwan idinla jooga Muqdishona waa beenaalaya, waa kadaabin, waa munaafiqiin. Waayo ha ka hadlaan dekeda Berbera, ha ka hadlaan inantaa maanta xidhan, kama hadlayaan. Marfashiya fadhiistaan Ibraahimkaasaa og oo annagoo dhanba og halkaasay qaad ka cunaanoo niyo maa laydin waali karaya. Haddii laydin waali karayo dee anaguna beryaha baan iska aamusaynaabo macaa Soomaalinimadan iyo waxaan anigu, laakiin midnimadan habay dambaysaba dowladdaasaan taageeraya. Taa ayaan anigu la dhashay, taasaan taageeraa. Waxaan u taageeraa, waxaan u arkaa rajada Soomaaliya laydinka dhammaan maaye. Imkaa qaar macaaniic nala soo gali doonta isaaq oo dhan ba qaar baa maanta igu lahaa niyo haddii xil lagu magacaabo, war weligeyba xil qaban mayno. Meedna taqaanaa goormaad xilkan yaa noo dhiib? Xilna kaama rabnay annaga. Soomaalinimada waajibkaa nagu suray nagamana lihi. Qofkan yaree istuskaaye jabeenkaana annagu adeer marka horeba mabaanaan ayidsanin. Markaasaanu lahayn war hawdka karintiyo iskuma heshid hilaacyada bari, hawdka karintiyo hilaacyada bari iskuma heshid, midun ku hagaag. Puntland, Galmudug, war Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Jubbaland baaba dhibaatadaba. Intaad leedahay Amxaarada, markaad leedahay sidaa kala ahaada, waaba sidaa Amxaaradu doonaysaba, sidan kala ahaada. Markaa walaalayaal looma baahno niic oo dhan, looma baahno. Kuwa maanta Cabdifataax Boodhari soo caayana ee yararee wada qaxoontiga ayaa cayayaanka ee cayayaanka meelaha ka wada dawarsadeen niclayaashana, wallahi isaga ka fadhiisan, isaga ka gubsan. Waayo isagu wuxuu ku maalintaa horena waajibkiisu qabsaday, maantana waajibkiisu qabsaday. Agtiisana wallahi waana nin Daraawiish. Cabdifataax Boodhari Burcay kula wareegaya. War ninkan waa nin reer Boosaasaa, gobolka Bari ka soo jeeda. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Bari ee Boosaaso iyo gobolka la yidhaahdo Laascaanood ee Sool, weliba Nugaal. Aniguna waan kala soo jeedaa maadaama way aabbahay dhalayn nimankaa Nugaaleed. Markaan doonana waaba sheegtaaba, Oo anigu kuwaasaabaan taageersanay, aabbahay abtiyaashii baan taageersanay, waayo waan inta inkastoo dee qaar ka yaroo xumaadeen oo iyagana qaar ay waddadii khaldaneed qaadeen, haddana lafa gobayd bay leeyihin, raganimadaanay ku dhimanayaan. Laakiinse ma aha dad indhaha iska tuuraya. Waanu la doodnaa oo odhanaya tayadunbaa saxsan, tayadunbaa lagu soconaya, waxaasoo dhan looma baahna. Marka walaalayaal, waxaan kaloo idinku soo gabayn doonaa haddaba dadkan maxaa u sababa in ay ciyaalkani xumaadaan, ciyaalkii oo waddaniyadu ka guurto. Ciyaalkii waxay barayaan taariikh xun oon loo baahnayn. Ma barayaan Axmed Guri, ma barayaan, bal idinku iskuulladooda soo eega, ma barayaan taariikhdii Sheekh Bashiir, ma barayaan tii Sayidkii, ma barayaan taariikh khaldan oo Carabtu leedahay oo meelaha Carabta laga keenay ayaa la barayaa. Waa si dadka looga lumiyo taariikhdii saxda ahayd iyo wadaniyadii, oo wadaniyadii meesha laga saaro. Okay, dowlad bay rideen, maxay ku bedeleen? Waxay ku bedeleen boob, dhac, caafimaadkii oo lacag laga dhigo. Bal niman yahow, Jarmalka aad arkaysaan waxaa lagu leeyay nimankii la odhan jiray Jewishka, maantana waa heshiis. In yar iga raalli ahaada anugu walaalayaal, waxa ay ka sheekeynayaan, waayo waxan waa in loogu soo celceliyaa, inkastoo aanay celcelis. Dee waxaa sheegay ninkaa odayga ee la yidhaahdo Dayar Socdaal, wuxuu yihi warniyo maskaxdoodaaba qufulan. Wallahi waa runtii, waa dad maskaxdiiba waa laga qabsaday. Laakiinse waxani wax shaqaynaya iyo fikrad shaqaynaysa iyo idea shaqaynaya maaha. Beesha dhexaa go ay soo qoxo dowlad noqonaysa oo keligay dowlad noqonaysa, oo wixii iyagu ay diideen bay dadka kale khasab ku jirsiinayaan. Soo iyaguba markaa dowladdii cadaalad darro kama tirsan oo dowladdii Soomaaliya may diidin, dee dadkan kalena dhagaxaan maaha, way diidayaan oo way ka hor imanayaan. Diinta iyo dhaqanka Islaamka waxay qabaan inay hadday walaaluhu iskhilaafaan ay heshiiyaan oo issaamaxaan. Maxaa arrintaa ka suuroobay? Dee waxba. Jewishkiiba issaamaxaya, Kiristankiiba issaamaxaya, saamaxba ma ogola qofka. Haddaanu saamaxba ogolayn iyo in laysi saamaxaba, dee diinta Islaamka meel buu kaga dhaca. Markaa ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalayaal, nimankan iyagaan ogolayn in Soomaali waxaan ay dadka ugu celcelinayaan ee ay leeyihiin Allahu mustacaan, Soomaaliya ayaa raaligelina siin weyday. Waa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin buu siiyey shan jeer oo ay Turkiga tageen, shantaaba iyagaa soo cararay. Inta dadka soo noqdeen, dadkii ku soo noqdeen, ilaan dad baa meel ugu xidhanay oo ay waalaan jebadoodana, iyagaa doonaya inay keligood noolaadaan oo wax dhacaan oo wax boobaan, wax lunsadaan, ayay Hargeysa ugu soo noqdeen. Markaa ummadda Soomaaliyeed, idinkuna ha niyad jabina, hal qofna yaanu idin niyad jabin. Dadkan beesha dhexana ninkaad aragtaan isagoo leh qadiyadaasu waxba kama jiraan, kaasaa sax. Laakiin idinkana yaan laydin garaacin laxam yar oo riwaayada oo been ahoo la yidhaahdo Soomaali weyn, Soomaali weyn wadana. Qofka haddii ku dhaha Soomaali baan jecelahay, Soomaali baan, dee waa Soomaali. Kuwa Hargeysa joogaa waa Soomaali, kuwa Burco joogana waa Soomaali. Laakiin meeshii qadiyad baa tahay, qadiyad khaldan oo beeli goosatay. Run marka laga hadlayana, waxaa la leeyahay gooni goosadka beesha dhexe mooyaane beelaha xitaa la degan ee darafyadu raalli kama aha. Beesha dhexena golden opportunity bay lumisay, ha laga gardarnaado, dhibaataha loo geysto. Laakiin soo walaalayaal, markii labada beelood ee waaweyn ee koonfur isku leynayeen, jaanis ba u furnaa inay heshiisiyaan, inay caasimadda soo qaataan, inay maantadan markay wada hadallada galayaan oo wallaahi Turkigu ku yidhi war cadow kudhaa wada leedi, ama Hargeysa ahaada ama Muqdisho wada ahaada, waa taasoo banaankan wallahi keena wari oo Amxaara idin qabsanaysa, niyo u heshiiye, waxa wada qaybsada. Weliba macabeeshina dhexee Hargeysa waxba laydin ogolay, sida waa lasoo dudayaa. Madiinaanta Hargeysa la yimaado afar nin baa la odhanaya Soomaaliya waa cadowgeena, waa sida. War cadowgeegu waa shaydaan marka koowaad, oo qofka muslimkaa cadowgiisu waa shaydaan, marka labaadna waa Amxaaro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya insha Allahu tacaala mana kala go'ayso, manay kala go'in. Laba dowladood wax lahdana ma jiro. Soomaaliya waa hal dowlad. Haddii laysu yimaadana koonfurna insha Allahu tacaala way degi doontaa, dowlad iyo nabad bay noqon doontaa. Waxaanina waa been iyo huuhaa, waa waxa dadka lagu khaldayo oo iska been ah oo lagu maaweelinayo oo.
Oo lagu seexinayo sida sabiga oo kale ayaa waxaa lagu seexiyaa wax iska beenbeen. Waayo waqooyi baa dowlad noqonaya, waqooyi oo dhan maaha, xitaa beesha dhexaa dowlad noqonaysa oo dunida ictiraafaysa. Dee waa been, referendum lagama qaadan. Dadkana faraha barro kuma sitaane. Talabaad, maalinta la yidhaahdo way go'ayaan. Horta mar koobaad Sooma system baa jiraya, nidaam loo go'o. Soomaaliya wax laga soo weydiinaya, dad Soomaaliya baa meeshan la degan odhanaya anagu ma rabni, ma rabnaba. Dee Awdal baa odhanaysa, Sanaag baa odhanaya, Sool baa odhanaya. Marka Hargeysa iyo Burcoona keligood oo weliba Tog Dheer oo Buhooda ku jiro dee ma go'i karaan. Waa iska sheeko beena. Marka ciyaalkan yar aad arkaysaana social media ku jiran maalmahan dambe Soomaaliya, waxba ha u jawaabina, waxbana ha dhegaysanina. Waa ciyaal jeegaanta oo lacag soo siisay, waana hal beel bay kasoo wada jeedaan oo wada jeegaanta. Hallo.
Halo.
Soo dhawow, soo dhawow, Master Mahdi.
Haa, Absalam.
Waa ku salaamayaa walaal, anigoo isla kasii baxdid baabay soo garaacdo. Had iyo jeer markaan kasii baxayso la soo hadashaa. Kusoo dhawow.
Haa, war waxaan odhan lahaa. Halo.
Ha.
Way maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan ku maqlaynaa walaal.
Haa, war noolow dhiyo weligaa xaqa ku dhimo kowda xaqa ku hadil, xaq iyo dulmina isma raacayaan.
Waar adigu waa reer Togdheer baa too xaqaad ku dhimanaysaa, waynu ku wada dhimanaynaa walaal, xaqan iyo ma.
Dhalinyaradan buufiska lagu ama lagu abuuray luqudada Soomaaliyeedna.
Sax.
Waxaan leeyahay war waxaa ka tanaasula.
Si fiican walaal, lifekana iska bakti.
Haa, sug waaye. Iska baktiye. Ha, halo. Cabdisalaanow.
Waa ku maqlayaa walaal Aadan, si fiican waan ku maqlaya.
Waxaan leeyahay xaqa iyo baatilku isma raacaan kowdhi.
Waa run.
Ummaddan Soomaaliyeed way israacaysaa waqti israacdaba. Nin inay
Dee mabay kala teginba, Soomaali kala tagtayba ma jirtee, waa dadkaa propaganda iyo loo samaynayaa been. Soomaali kala tagtayba ma jirtaba.
Dadkaa been loo sheegaya, laakiin waxaan odhan lahaa inamadan Facebook ka caytama ee beelaha caaya Soomaaliyeed kowdhi ee goboladaa kasoo jeeda. Warooy afku ha iska xumaynina, qurbaha wada joogtaana badankood Soomaali bay ku wada dhibeen 90% ama iyagoo dhanba.
Waa run.
Kowdhe. Marka qofku waa karaama ka dhac, qofku hadduu miirsan waayo meesha uu yimi iyo dadku sida wax u qabsaday. Beri baan nin wada raacnay, baan nin extreme
Sax.
Wadaad xoogaa wadaada, markaasaa nin baan tareen wada raacnay, Cabdisalaan oo ka qusinaya qolada caawa xoogaa wada hadashay.
Sax.
Markaasuu yiri tay buu xidhnaa. Markaasuu yiri niyo bahalkan soo ma ogid inuu xaaraan yahay? Maxaa tayda u xidhatay? Markaasuu yidhi waktigii nebiga awr buu raaci jiray, tareen baad adu saarantay, tareen ka deg.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada bal nin le Sooma maalin dhowtaa mid dhegeystay oo Soomaali baanu dagaalsannahay. War Soomaalidu adiga maaha, mid yaad la dagaalsan tahay ya.
Wallahi waxyaabahan isweydiiyo walaal waxaa ka mid ah marka uu leeyahay xuduud bay isku leynayaan. War waxaan isku leynayaa ma Soomaali mise Ethiopian baa u yimid? Isagoo kule xuduud baa sida, war ma xuduudka yaa meena Soomaaliya Soomaali mahayn.
Cabdisalaam, wadna dardaraawisheed baa tahay. Waxaa gumaysu dhigay gobollada ilaa Burco ma ogola, xadka gumaysigu dhigay waa beenbeen.
Waa run.
Wax gumaysi sameeye cidima ogola, waa laga dagaalamaya.
Waa run.
Ya.
Waa
Marka Etoobiyaan iyo Ingiriisyaana been carruurtan u sheegi.
Walaal mee maalmaha dambe imika waxay mashruuc ka dhigteen, Aadan iga raali ahow, nin ay Coldoon ba waxay kuleen dadkiisu kusoo noqday. War Coldoon waxaa tahay qabiilkiisu kusoo noqday, ilaan dadkiisu Soomaali beedo, dadkiisu Soomaalida uu ka tegey.
War Cabdisalaam oo mid baa kuu sheegaya, qofka Ilaahay karaameeye, karaamada Ilaah baa bixiya.
Absolute.
Ilaah baana qofka ka qaada, mar ka qaada.
Sax.
Marka Coldoon waxa weeye karaamo ummadda Soomaaliyeed ku lahaa, siisuu ku qaatay. Xamar bu ayaa naga joogay, laga yaabay xilligan uu doontay in loo diiday.
Waan ogahay walaal, dowladda.
Possible. Marka qofka ifan xitaa maalintii ugu xumayd buu karaamad ka dhacday oo gabadh waashiisa la xidhay.
Dee waa waxa caloosha qofka ugu jiro walaal, waa run. Waayo qofka haddaan calooshiisu saafi ahayn xagga rabaa lagaa fashilinayaaba. Wallahi waa run.
Xag baa laga fiirinaya aad iyo aad, aad iyo aad. Marka walaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogto, war garbaha ha isqabsadeen.
Waa run.
Waa la is cunaya, Soomaaliya oo dhan baa la cunaya. Haddaan macnaha qabiil maanta ninka ugu aqli liitaana Soomaali waa ninka qabiil ku dagaalama, qabiil ku hadlay oo qabiil ku garaynaya.
Wallahi been Anigu waan ka baxay walaal, waxa kor baan uga baxay Soomaalinimadan ku dagaalamaa, qabiilna dhinac siyaasiyiinta walaal waxaa ku warwareegaan. Dee ma siyaasi baan ahay, maxaa badaha anu Soomaali baan ahay.
Walaal, weliba ninka ugu karaamada sii liitaa waa ninka qurbo joogo Facebook qabiilka soo gelaya oo qabiil cud ku difaacaya.
Waa run.
Kaasa ugu karaama liita ummadda Soomaaliyeed bariiska wada cuntaa.
Waar taymika Aadana inoogu daran Ee dadkii lagu khaldayo ciyaal yar oo jeegaanta oo aan wada garanaya ilaa anigu cirkamaan soo dhicin oo hadda isku wada hayba oo intii Muuse Shaani meesha yimi oo hadda marka hore dadka way caayi jireen, xitaa beeshan dhexee bay ay bara caayi jireen. Maantana waa wada Somaliland. Waryaa khaldaysaa beenta diyay khaldeena markaa ma inagana khaldi karayaan. Waan wada garanaya inta yara meelaha ka qayqaylisa. Wallaahi mid aan sheegaan tahay inaanu jirin, mid aan Muuse Bixi difaacayn ma jiro, kama aha xitaa Somaal. War Somaliland beel qura malaha, ma laha dee beesha galbeedka Hargeysa.
Midna walaal waa kuu sheegayaa, tog waliba biyihiisu rogmada kowde.
Sax.
Qof waliba gurigu ka soo toosay iyo sida lagu ababiyo wey.
Sax.
Guri nadiifa baa adiga Naciiba ka soo toostay, aabaheed wadarkiisu hadlayay. Gobonimada dadku waa ku dhalasha, gobonimada tan waa wax la macnaa Ilaahay uu sameeyey wey qofka.
Waa ku salaamaya walaal. Waaye nin kaloo isna wadani reer Buuhoodlaa bay soo garaacayo, Fariid oo anaad u jecelaya.
Ha maya, waaye aad baan islaam ummadda Soomaaliyeed dhaafar noolaada.
Hay.
Waaye.
Halo wey, war waa Daraawiishtii, ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta in gabay ku duubeen degmada Roobel. Soo dhawow wadaniga reer Buuhoode, Master Rabi.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye wadaniga xaq dhiigga Soomaaliyeed ee nadiifta ay ku jiro. Aad baan kuu salaamaya Cabdisalaam Jetelmaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaaguna waxa weeye barnaamijka sanadka qofka ugu wanaagsan ee Soomaalinimada, sayidkii iyo booskii Sheekh Bashiir baad taagan tahay. Aad baan kuu salaamayaa. Haddii aan ka hadlo arrimaha Somaliland, anigu nin reer Somalilandna baan ahay. Somalilandna waxaa weeye magaceedu dhulka Soomaaliyeed.
War.
Nimankan xuduud baanu soo xidhanaynaa, waxaan u sheegayaa waana weysiinayaa oo xuduudan Ingiriiska iyo gaalkii gaalku dhalay ku doodaya inay ku dhinteen intaas oo kun oo nin inay ku dhinteen oo ay naftoodii u hureen baan u sheegayaa.
Sax.
Haddii Muuse Biixi iyo afar uu wax ku soo xidhay ay isleeyihiin xuduud soo xidha, waxaan ogeysiinaya u sheegayaa gaalkii caddaa oo Ingiriiska ahaa raggii ka xoreeyey raggii ay dhaleen baa jooga.
Gobonimo, Fariid.
Wax kala go-ayaana ma jirto. Soomaalina waa mid. Nin Xabashi daba ka soo riixayo oo Xabashi uu maamul usoo sameeyey, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay, hadday Galmudug tahayna ka yeeli mayno.
Gobonimo.
Coldoonna mid baan kuu sheegayaa, waad arkaysay sidii Laascaanood loogu soo dhaweynayay Muuse Bixina, waad arkaysay sidii Laascaanood looga baacsanayay.
Wallaahi wallaahi nin rageed, maasha Allah, Allah ya baarik. War waa gobtii, waa gobtii Soomaaliyeed, waa gobay liico ha jabin. Nin reer Buuhoodlaa sidiisa oo hadlaysaa. Soo dhawow abti, awow kusii dhow.
Laascaanood waxaa Coldoon loogu soo dhaweynayay oo aad arkaysay oo ay usoo wada baxayeen rag iyo dumarkii iyo dhallinyaradii Laascaanood joogtay, Soomaalinimay ka urinayeen.
Waa run, wallahi inaanay been ahayn.
Oo xaqiiqa bay moodayeen oo nin rageed nin rageed dhalay oo usoo baxay dadka oo Ilaahay uu kasoo dhex saaray xabsigii qabyaaladda iyo wixii nicda ahaayoo dadka lagu qafilayo iyo Soomaalida cadowgeena. Nin intaa ka feker weyn oo ka caqli badan baanu moodaynay.
Nin baa khalday, ninka nin baa khalday, nin baa helay. Haye.
Sawirkiisuu saartay qof walba oo Soomaaliya media iyo Facebooka, qof kasta oo Soomaaliya baa u dhiidiyey maalintii la xidhay.
Allah ya baarik.
Shaksina kama badnayn Soomaalida heerkaa gaadhsiisay. Adduunka ninkaan ugu jecelahay oo aan islahay fakerkiisu waxa weeye fekerkii xalaasha ahaa oo halgamayaasha oo Ilaahay uu caqligii iyo maskaxdii wanaagsanaa oo dadkii inaga horreeyey iyo dadkii indheer garabka ahaa baa Ilaahay ka dhex dhaliyay baa islahaa, laakiin dib buu iskugu xaaray. Wax kastaba isaga ha ka ahaato, aad loogu sii fogaan maayo. Tusaale waxa ugu filaanaya Laascaanood maanta hadduu tago, wallaahi bilaahi tallaahi dhebi baa lagaga saaraya. Maalintiina sida loogu soo dhaweeyey waad og tahay. Dhulka Somaliland sheegatayna ka mid tahay, ma garat?
Maasha Allah, Allah ya baarik. War lafa gobe, dhal gobeed baa tahay, dhal gobeed. Maasha Allah, Allah ya baarik.
Adiguna waxaa tahay Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiirna hadday tolkaa ku caayaan iyo hadday ku habaaraanba, waa adig maalintii dhaweed ka sheekaynayo meydkiisii bay Sheekh Bashiir isku qabsadeen Isaaq oo ay yidhaahdeen anaa dilay iyo anaa dilay. Fagaalnimadooda iyo taariikhda waxa ku qoranna halkaasay maraysa. Adiguna Sheekh Bashiir baa tahay, rag badan oo kula midna way jiraan. Niicdan iyo waxaanana waa iska soo afgo-ayaan. Daraawiishina meel ay joogtaba wallaahi rag iyo dumar waxay naftooda u hurayaan oo ay dhiigooda iyo maalkooda u hurayaan inayna Soomaaliya kala goyn. War Isaaq madaxa noo noqdo hadduu Soomaali rabo oo ra-iisul wasaaraha qaato, madaxweynaha qaato, wax allaala iyo wixii waqooyi ay xaq u leeyihiin oo dhan Isaaq ha qaato, laakiin Soomaalinimada ha ogolaadaan. Annagu maxabashi baanu nahay markay leeyihiin niic yar baanu la go'aynaa iyo afar tuulaanu la go'aynaa.
Wallaahi maya, Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Weliba Isaaqa kale ku dambaabi mayne. Anigu dee Sheekh Bashiir haybteeda guud bii la wadaagayo, wuxuu ahaa ninkii lahaa xaajaada Afqalooc dulligaa ku jira nolosha waada ku deelqaaf. Wallaahi rag baa isku qabsaday meydkiisii, markii xitaa Ingiriisku intuu banaankaa dhigay buu balisrinay soo doontaan, way soo doonan waayeenoo isagaa aasay markii dambe halkaa Burco. Ee waxaan u dagaalamayay waxay ahayd gobonimo.
Taariikhdaasina taariikh meel ku qoran weeye. Haddeerna jeegaantu waxa ay wado ka yeeli mayno, Muuse Biixina ka yeeli mayno. Cid allaale iyo ciddii la socota Cali Khaliifka waa shay asaasaqaya marba meel soo fadhiisanaya eele Isaaqow heshiiskii baa la furi waayey Hargeysa, heshiiskii baa la furi waayey, nacalada ha ku dhacdo isagii hooyadiisba. Inta kale oo la socotana salaamtaana xabad kaga dhufanaynaa. Soomaalina annaga waa iskuukaya mid Hawiye iyo Isaaqna nama kala xigaan, kuwanaa naba isdhallay. Majeerteenna harti baanu isku nahay, siyaasad haddaanu isku diidanahayna Soomaalinima naga dhaxaysa.
Maasha Allah.
Oo Soomaalinima naga dhaxaysana waa walaalkayo, waanu nala heshiinayna, waanu loo soconaa. Waxaanu u sheegayaa niman kale xuduudaanu soo xidhina naareer Ingiriis baa laga diiday, Ingiriis baa laga diiday, 70 kanan baa laga dilay, Koofil baa laga dilay, raggii dilay dadkii ay dhaleen baana jooga. Kana yeeli maayaan maanta in qabiil uu intuu isu soo raaco uu yidhaahdo iyo dad ay uqdad ku beereen oo 91-kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay. Taariikhda dib u akhristaan leeyahay dadkaana.
Aad iyo aad baad umahadsantahay awow, Allah ya baarik. Aniguna anigu qudhow Daraawiishta kama fogiye, dee awoobaadii tahay, Allah ya baarik. Daraawiishtu goboyaan waa dad xalaala, waan waxaan ku faano. Waxaan dhahdaa war waxaanay ka sheekeynayaan marka laysu yimaadana Soomaali baa la kala jarayaayo, referendum baa la qaadaya, malaa qurbahay moodayaan inay ku maqan yihiin, intay yimaadaan bay walahi ku dagaalamayaan Daraawiish iyo dadkii kale waqooyi joogaaba. Waxaana imika maanta waxun baa lagu sugayaa Soomaalinimo.
Wallaahi waan tegaynaa, wallaahi waanu tegaynaa, Canadaanu ka tegayaa oo aan joogaa. Waxaana diyaar u ahay inaan naftayda iyo maalkaygaba aan u huro oo anigoo u duulaya aan qabyaalad iyo qabiil u socono, Soomaalinimo u socdo oo aan rabin in Soomaali la kala jaro ayaa naftayda iyo maalkaygaba u huraya. Inta Soomaalida oo midnimada iyo umadnimada jecela waa ila mid, waana ila feker. Daraawiish dhasheediina fekerkaasay wada qabtaa. Adiguna adigaa maanta darwiisha, adigaa mujaahida, adigaa xaqa ku taagan. Ninkii kaasoo horjeestaana waa inaan necla. Xabashi baana dhalay, xabashiguna walaala yahay, dhiga xabashi baana ku jira, tuug tuug dhalay dhashiina wey, waana iska qabanaynaa.
Insha Allah, Allah ya baarik awow, Allah ya baarik. Anigu Daraawiishta kama fogi, de nimankii Daraawiishta asalka ahaa baaba dee aan wanigii inagu si gaara isu wareysanay. Daraawiishtu dee mar haddaanay aniga dhalin oo aabahay dhaleen kuwii saxda ahaa, war Daraawiishtu gobonimo u dagaalamayno. Anigii Boodhariba dhiigga Daraawiish, Boodharina way dhaleen. Marka Daraawiishta waxaan ku jecelay iminka gob oo dhan baa iska jabsay dee, waayo markii qarankii Soomaaliya burburay Soomaali o dhan baa burburtay, laakiin Daraawiishtana waa la kala qaybsaday, inkastoo lafa gobaday leeyihin oo Soomaalina wallahi mid noqonayso lays wada raacayo. Nimankaa aad ka dhawaajisay reer Puntlandna waxaan ku ammaanayaa calankaasay weli sitaan oo calankay aaminsan yihiin oo taasuna sharaf bay ku leeyihin. Dhammaantood waan ammaanaya. Anigu wuxun baa ehelkaya waxa ii tola ninka calankaa sitee calankaa aaminsan. Hadduu ninku calankaa kasoo jeesto, ilaahu maadeerka ahaado ama shaqadeeda maaha.
Waa run Cabdisalaano, waa run inaad ergac iyo adiguna mar walba garabkaagaan taagannahay. Soomaali inta wanaagsan baa kula jaara, inta wanaagsan baa kula walaala, dhiig baa kugu jira wanaagsan, xaqaad ka hadashaa, xaqii Faaraxsan weynaha kugu dilaacay uu ka hadli jiray, hidihiisii iyo caanihiisii baad haysataa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad guulaysatid maanta, maalinta ku xigtana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa rajadaada iyo rajada aynu qabnaba inaynu aragno Soomaali oo mida oo walaalaah oo iscafiday. Waxaan kaloo Isaaqa u sheegayaa iyo ragga jeegaanta hadeerta hogaaminaya, dee Isaaq oo dhan fikirkaa ma wada qabee, waxaan u sheegayaa innagaa is dhalay, innagaa is xigna. Aniga ayeeyaday waa Isaaq, waa Habar Jeclo, adiga cid kula tahay waa reer Daahir, adeeraday iyo eedooyinkay waa Habar Jeclo, iyagaan cid ugu jecelahay, iyagaa soo korsaday. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalayaalow, Soomaali waa iswada dhashay, waana iswada tahay, waana la iswada laayay. Hala iscafiyo, cadowgeenuna waa mida aynu u midowno. Wixii aad doonaysaan oo Soomaali ka doonaysaanna u doonta, xaqiinana ka dhexsada. Caasimada Hargeysaha laga dhigaa jecelahay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baa la iskugu daro, oo iyadoo Soomaali wax kaleba la siin baan aaminsanaya, laakiin Soomaalinimada ha ogolaadeen. Iyagana intaasaan leeyahay, tol baynuna nahay, waynuna iswada dhalay, nin iyo waxaynu nahay abtigiis iyo wiilkiisii. Marka aad baan kuu salaamayaa, aad baan u mahadsan tahay hawshaadan halkaa ka wado, garabkaagaanuna taagannahay mar walba.
Allah ya baarik Darwiish, aad baan kuu salaamayaa raabi uu aad iyo aad, Allah ya baarik.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Allah ha karaameeyo. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana Roobelay? Allah ha karaameeyo, Allah ha ciseeyo dhammaan Daraawiish iyo inta Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliyeed. Anu maaha Daraawiish oo qura, waxaan u ducaynayaa hadday tahay qof dumara, hadduu yahay nin raga, inta Soomaalinimada iyo calankaa jecel, ama Muqdisho ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Hargeysa ama Burco, waanay wada joogaan.
Allah karaamay. Waayo kelmaddaa maanta ninkaa Darwiish yidhi ee uu leeyahay cadow qudhan leen, kuwan maanta naafduubay ee Burco iyo Hargeysa doonay macalina ilaa Daraawiish inay afduubaanba oo dowlad ka dhigaan may de waa incredible. Ingiriisku waxaa incredible. Turkiga xitaa kusoo dhow, war hal cadow baa leeyihi, halkaa cadow niyow cadow qudhaa wada leeyihi ama Muqdisho ka yimaad waar heshiiya. Beryay dadka sii boobayaan oo sii baabiinayaan. Wax Soomaali kala goday iyo dowlad laba dowlad toona ma jiro. Waxaana nimankaa halkaa u marinaya intan yaree gaaban. Anu kolley kuma dheeraado, maansooyin dhaadheer ma tiriyo, laakiin afar yar ayaan u tirinaya. Waxaan u tirinayaa ninka la yidhaahdo Muuse Shani ee maanta ciyaalka yarna social media kusoo daastay, ee uu kow ka yahay kuwan yarna maanta Cabdifataax Boodhari camal ka dhigtay. Cabdifataax Boodhari waa nin Darwiish, wallahi baydaan gaari karin, waana nin goba. Isaga qudhiisa ayadii baa Muuse Ismaaciila oo Isaaq. Wuxuu yihi wallahi inaan u jawaabay oo Isaaq aniga isagooba aniga igu ixtiraamaya, xitaa iyagu xishoodkii baa ka dhintayba. Cabdifataax Boodhari, Allah ya baarik, Allah karaamaya, wallahi lafa gobeed baad leedahay. Waa ninka anigoona sogeyn maalin oo dhan baa alaa ka soo caaya, waxaan u sameeyey, waxaan war ha lagu caayo madaxdaba dee waa la caayaya, waxa ha u jawaabin. Waayo ciyaal yar oo full of nonsense oo qaar dawarsanayaan Yurubtan, oo qaar quraarada sitaan, oo qaar gidaarada seexdaan, qaarna Hargeysa ka garaabaystaan. Sharaftaada maaha. Cabdifataax Boodhari ha u jawaabin. Waxaan anigaa Ilaahay iskaaga badan, laakiin anigana dawacuba libaaxu dabadiisa ka ciyaar, daqaqaanka eegmada daymadu ka carar. Wallahi xitaa haddaan Faransiis ugu nimaadno wayga foorarsna. Nin reer Faarax Sawine ka soo jeedana waana Cabdifataaxow walaalkay baat, anigaa halkaa kuwa igu hadleen. Waxaana macaal waa Isaaqii cayayaanka, run baan kuu sheegaya, adugu ha ka hadlinba. Anigu Isaaqa cayayaankaana u jawaaba. Cabdifataaxow, Faarax Cabdiliya Xirsi Cismaan baa iskaga dhalay, anaaba u faanayaba. Wallahi waxaan waa wada cayayaan, waa mid huunaa, waa yada iyo ilma xayawaan. Waxaan adeer anigu ilma Daraawiish baa xitaa dhinac kalena aan kasoo jeeda. Marka iyagunbaa dee maxay ka hadli karayaan? Waxay igu yidhahaan waar waxaan uu yahay, waxaan soo abtirsada haddaad doontaan. Gob baan adeer waxaanu ka soo jeednaa reer Faarax Sawiinaan, markaan doona kasoo jeednaa Faarax Sawiina kuma ah. Wuxuu ninkii lahaa gaal dil gartiisana sii caawa markaan doono lahay deniyo. Waxaan adeer xayawaanka anu Soomaali baana Soomaalinimada ku faanaya, laakiin markaan doono reer Daharo Faarax Cabdillah baan noqdaa. Hooyadiina Xirsi Cismaan tahay, bal Garxegs oo dhan isku soo daray oo Xirsi Cismaan ayadiina waa Caligeri oo aabbahay bay dhashay, oo dee Caligerigana waa la garanaya. Aniguna nin farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdillah baan ciyaalka yarnay meelahan oo reer Daharka waa ilma xayawaan. Marka Cabdifataax Boodhari xaalaya bolojiis qofka yar u doodayaana waan garanay karayaa ee iminka iska soo horreysinaya. Ninka Cabdimaaligna wuxuu ku soo ururay sheekadiisii afar ciyaal oo yaroo Isaaq oo maala yacni oo social media meelaha ka qayqayb inuu yidhaahdo Cabdifataax Boodhari caaya waxaan who are you? Aduu kumaday magacayga waad meel kaga dhacday, waad nagu ciyaartay marka horena zero baad ordoo ogaad, waxba maad ogeyn, kuwana Burcana maad ahayn adeere ahaa. Waa ninka ku hadlay habar lamaan, isagaaba sheegayba inantaa Nimca markuu ka hadlayay buu yihi habar lamaan. Kaa kuu soo diray baan garan karaya Cabdifataaxo oo yidhi habar lamaanteedii ka hadal, isagaa habar lamaana. Wallahi baanu sheegaanahayn, aniga iyaga sheegaantay wallahi idii Ilaahay cadaaba. Kaa maanta wasiirka arrimaha gudaha ka dhigayaan iyo kii ka degayba waa adeeraday, waana dadkaygi, waa tolkay, laakiin fikirkaan ku kala duwanaan. War walaaladii baa Faransiiska joogaan ku kala baydhnay, qaar baa Ingiriiska joogaan ku kala baydhnay. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, taasaan ku dhimanaya anuu gobonimadaan ku dhimanaya. Sidoo kale ninkii Sayidka la odhan jiray hooyadii bay ayiyo ahay nimanka dega Yucub been anuu kuma hadlo. Cudbi Caliseed Fooley Aadan magacan Cabdisalaan idhaahdo ayeydii hooyadii ayeydii bay bixisay oo ogaadeen ahaydoo Yucub kasoo jeedo Ibraahin ahayd. Allah karaameeyo adeer dadka noocaas. Markaa kuwaana inta yar baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay Muusow iyo kooxdiinan maanta qabiilku dhuugga u xidhayo, geesigan haddeer qabiil dhuug u xidhayo, gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay. Balo fiirsada, geesigan haddeer qabiil dhuug u xidhayo ee uu cumaamadda u xidhayo waa dee annaga kuu xidhnay. Maca Muuse Shaaniganay waalayaane kan yarna ku shaqaysanaya ee aan ogaya Muuse Shaani wax yar oo maalayacni dee adeer iyo wax noocaas wiye oo aniga intaa Cabdifataax ka xidhno, waayo 4 saacad bay awood soo galayaan. Yaa wax ka dhigay soo kan maaha intuu suldaankiisii weynaa cararay lahaa habar jeclaan. Marka hore jeegaan baan isku nahay oo habar jeclaan ma hadda koobaad xayawaan noocaas anigaa isku soo saaray. Marka geesigan haddeer gabigi dhuug u xidhayow, Gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay, dhadig buu dagaalamay. Waxaa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday, raggii iilka loo dhigay waa kuwama? Waa Daraawiish. Calankan yaa u dagaalamay? Rag baa u dagaalamay, saaxiib. Calankan ciyaar kuma iman. Adugoo calan qabiil baa seetaa Muuse Biixiyo ciyaalkiisa iyo ciyaalka yarna Cabdifataax Boodhari meelaha uga soo sheekeeya. Calan qabiil bay sitaan, saaxiibayaal. Kan laakiin geesigan hadeer qabiil dhuug u xidhayo, annaga waa Habar Jeclaabaa qabiil kuu xidhnay dhuug, saaxiib. Kan aad arkaysa waa Muuse Shaani iyo ilmo xayawaanka yar. Qabiilkeegaa wax kuu xidhay oo wax kaa dhigay. Daba kan adeer aad is leedahay aad meesha ka saartid, mana dhici doonto. Soomaalina weligeed kaasay yeelanaysa, wallahi inaanay dhacay. Ama islaan waxaa tahay dadka soo caaya oo ilaa dumarka, dee anagu dumarka uma jawaabnay haddaan nahay Midnimo Qaran. Maxaa dumarka waxaa tahay dad ragga soo caaya, caay isugu geeya. Marka horena anigu xitaa caydaa wax badan oo kale idinku odhan maayo, laakiinse waxaan ku abtirsadaa oo kale aynu sugaanay ilmo xayawaano iyo kuwii inay raacay tam iyo waxaan hunadaay, walaahi inaan odhanayn, waayo mar dambaa xaaligee qaadi doonta ama wax. War Maxamed Nuur Fadalne awowgiiba hadda garta, waan isgaranayna. Qolyihiinan Muuse Shaani soo difaacayo, Maxamed Nuur Fadal awowgiiba wuxuu taariikhdu lahaana waa la garanaya. Halkaa kuma noqonayo, waayo kuma sii tigaalayaba, dee lama hadli karaanba aniga meega horteeda iman karaa. Marka waxaan leeyahay geesigan haddeer qabiil dhuugu xidhayo, gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay, dhadig ba u dagaalamay. Xitaa hablaha Daraawiish ahaa oo SWL ahaa waxaa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday, raggii iilka loo dhigay. Aad aad baan idin salaamaya, inoona sheergareeya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo bahda Midnimo Qaran. Waxaan ku hadlayaa saaxiibkii Cabdifataax Bodhari afkiisaan ku hadlayaa, waxaan ku hadlayaa Soomaali oo dhan, waxaan ku hadlayaa calanka Soomaaliyeed. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaaday inta qaar ka nool yahay qusuusigii waddanigii oo intaan wax kala qabin. War waanu isdili jirnay Soomaali oo dhan, laakiin nacayb iyo Soomaali nacayb may jiri jirin. Soomaalinimadaana naga dhexayn jirtay. Noolaada, aad aad baan islaamayaa. Wasalaamu calaykum, waana waqti kale insha Allahu tacaala. Midnimo Qaran ha noolaato. Hablaha Soomaaliyeed ee udgoonka badan ee sharafta badan ee halkaa iyaguna kala socda, noolaada. Dhasha Xabashida dhinta, Soomaalida xalaasha, gobonnimo, noolaada, noolaada. Intaan ka soo wada jeedo oo dhanna waan wada salaamayaa, oo aan ka soo jeedo waxaan wada salaamayaa Soomaali oo idil meelay joogtaba. Waxaan si gaarana usii salaamayaa oo igu weyn abtiyaasha. Kow, abtiyaal hay soo doonanina, bilaahi calaykum. Anigu waan idin ixtiraamaa caawa iyo marar badan, wallahi afkaygana waan ka ilaaliyaa. Anigu Garxajis waan ka ilaaliyaa, Habriirisna waan ka ilaalinayaa, gobbaatin, waayo waa igu ceeb. Cabdimaalig laakiin se isagu xeerkiibuu ka baxay. Cabdimaalig waa dhinacaan abtiga uigeeya, inkastoo aan waa dhinacaan abtuuga ah, laakiin isagaa xeerkii jabiyey. Kaa isagu hidda road magaciisaa buu nagaga ciyaaray, Soomaali buu qalbi jabiyey, been buu ummaddii ku qabsaday. Kaa isaga waa leen gaar, laakiin anigu dadkayga kale ee abtiyaasha waan jecelahay, noolaada. Waxaan kaloo jecelahay oon kaga soo bilaabayaa awooyaday, kuwa kale iyaguna isii awooyadaa, dhammaantiin iyo Soomaalina Maxamed oo dhan noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.